Ka dhalna waa iska wadanaaho, waa iska wadanaaho. Intay ka xoogaystaan aan wadnaa, wiilkeedana ayadaa wadan wayse. Markhaatina adinkaa ka ah. Naag fakatay waa markii laleeyahay aniga dhalaa kasoo horreeyay, maxay ii soo wici wayse?
War wiilkayga waxa wataadnaan soo siine la hadla.
Naag gabadhii shalay camal ay nooga soo tagtee, gabar waxlana waa ahayde, xaggee idin dambaysay?
Yaa hooyo Faadumo,
Maxay noo dhihi wayse?
Waxa weeye macnaha codka horta isiiya, horta isiiya, bal hooyada hadalkeeda wax iga raaceene.
Ma garat, ma garat. Faadima waxbaa idin jibaadin,
waan ku siinay, waan ku siinay, ha dhammaysato Faadumo, isug.
Isiiya, isiiya hooyada hadalka ha dhamaysatay.
Faadima waxba ya idin jibaadin.
Haye hooyo, haye.
Walaalkayow, aniga intaasaan kuu dhamay. Awalna warka waad qabta.
Okay, thank you hooyo. Marka hooyo Faadumo hadalka ka qaado marka.
Aniga waaba iga dhan yahayba, waa kuu dhameey.
Maya, waxaan rabaa marka waan soo koobayaa.
Hal mid, hal mid abow, hal mid, hal
Faadumaan siini, Faadumaan ku soo
Waxa hadasho waxa
mid,
xiri.
karta waa rabaa.
hal mid.
No, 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 Faadumaan ku soo xiri, Faadumaan ku soo xiri. Faadumo qaado, muud ka soo baxa.
Ha ku soo celi.
Isug hooyo, Faadumaan ku soo xiri.
Ha waxa qaad.
Faaduma, meeshii muudka uga soo baxnaa kuusoo taabanaya, kuusoo diraa. Muudka ka saar qofka Faadumo la jooga.
Hadal no.
Okay, haye. Marka hadda waa caadi Faaduma, hadda waa caadi Faaduma, hadda waa caadi.
Kuma qaylano.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
La hadalka.
Walaal, ani waxaa ahay gabadha oo wiilka la dhalatay oo
Waa soo gelaysaa qofka kaamirada, qofka hadlaya kaamiradu soo gelaya. Hooyo, hooyaa joogta, hooyo Faadumaa joogta, hooyo kalaa joogta, gabar kalaa joogta, kaamiradaa soo gelaysaa, kaamiradaa ku hadlaysaa. Bilaa kaamiro hadal ma ogolin, waana iska qaadaysaa. Waxaan ceeb, adeer iska qaad. Maamooyin waaweyn baa.
Adeer macaan, ani social isticmaalo
No, no, adeer iska qaad, adeer iska qaad, may, adeer iska qaad, ceeb weeye, iska qaad.
isticmaalo dee adeer.
Ya.
Adeer, ma isticmaalo, in lii duubtana ma doonaya, laakiin inaa wax yar kula hadlaa raba.
Adeer, cidna ma duubayso qolkan adeer, qolalka la duuba maaha adeer. De maxaa qaldan? Maamo waaweyn baa kaamirooyinku u furan yihiin, soo gal adeer.
Hay. Iska daa, iska daa, iska daa, iska daa, joog aday, joog aday, waxaas dhaafay.
May, hooyo u dhib, hooyo u dhib, may, hooyo u dhib, hadday hadlayso u dhib, ha soo gasho.
Maya, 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 macnaha hala duuba iyo halaga dhacayo waxaas anu duubitaan iyo waxa shuqul. Aniga 50 mar i duuba, laakiin midaan idin sheegaa. Horta Soomaalidu waxay tiraa hawraar sidii daba ari haddaan loo faydin ma fayoobaato.
Horta ninka loo doodayo maa la keeno ninka ma.
Mid gal, haye, waa la keenayaa, isug, qaado maamo.
Maya, maqlaysin? Hawraar sidii daba ari haddaan loo faydin ma fayoobaataa la yidhaah.
Haa hooyo.
Ma fahantay?
Sax.
Maama ku soo celi maama.
Waxa weeye reerkii gabar fiican helaana inay reerkooda oy wanaagga gabadhooda kula xiriiraan waa qasban canhu, ma fahantay?
Hawraarsiga hee. Absolutely.
Gabadhan anaga adeerkeen baa dhalay, adeerkeenaa dhalaan ku wadana maahane, annaga wanaag kale kuma anaan wadan, runta haddaa kuu sheego.
Sax.
Adeerkeen baa dhalaan ku wadana maahane, wax wanaagahoo kale annaga kuma oonaan wadan, laakiin adeerkeen baa dhalay. Maamadana waxa weeye Faaduma, macnaha wax dhegta hadda loogu soo shubay sheegay maana, wax awal hadal awal ku jiray maaha, waa hadal hadda luuqa looga soo diray. Waxba hadal ku luuqayaan la isaga soo dirin. Aniga waxa weeye waa dagaal ay tiri, anigu dagaal idinka idinma qabo, laakiin ninkii u yimaad wiilkayga ee shaati duruus macnaha dowladeed wata, anugu ninkaas waa ninka la hadlaa.
Sax.
Qofkii keensadana markaas isagaa soo baxa. Aniga markii horena hadalka waa ka dhawaaji inaad ifaantiin isku dayayaa, haddana waa aan ka dhawaaji.
Okay, haye.
Dariis dowlad ninkii wata ee u yimaad wiilkayga, ninkaas waa aniga ninkaan la hadlaa. Markii horena waa aan ka dhawaajiyey. Ninkii soo wacana markii layswaco oo layska daba tago isagaa sheegaya. Soo waxaad fahamta maaha?
Sax.
Laakiin aniga gabadhana uma wado, walaalkeedna uma wado, hooyana uma wado, oo hooya waa anoo kale. Waxa weeye waalidkana waxaa isku xira sideedababa waxa weeye ilmahooda. Dadku haddaysan is aqoonin ilmaha ay iska qabaan wanaagooda isku xira, mise waa beentay?
Waa saxan tahay. Landerial memberkii taabtay, memberkii taabtay.
Aniga waxa weeye gabadhu hadday inta ii timaad ee tira hooyo, hooyadayaa tana, hooyadayaan la hadlaa, hooyadayaan aadaa, hooyadayaan u socdaa, hooyadayaa kan ah, hadday i tiraahdo anigu hooyaan ahay, hooya waxay mudan tahan, hooya waa og tahay.
Haye. Sax.
Ma fahantay?
Intaan baa.
Beeniyaan layska dhaadhicin, dadka Ilaahay baa daalacanhaya. Aniga waa kuu sheegay markii horena fahma waa iga dhuumatay, markii dambe gabadha soo dhashay timidna way iga dhuumatay. Waana la sheegi doono, dad badanaa sheegi doono tii ay la dhuumataaba xitaa hadda nool oo aan ii dheerayn. So wax fahanta maahan walaalayaaloo?
Sax. Haye.
Dood waa laga fiican yahay, 24 saac qajajac iyo dood iyo kanay ahayd iyo kiyay ahayd waa laga fiican yahay. Intaasoo dhan oo barnaamijka oo ciddu soo martay oo ama hooyo soo martay ama gabadhu soo martay, waxa maxay ahayto aniga aayad qur-aanaan aqaan kaa akhrisa maaya, maxay ahayto aa ka adag, ma fahamti?
Sax.
Wixii ay soo aqriyoon oo dhan meesha uu biyo dhacahu isagu shubanayo. Anigu markii horaan ka hadlay nuqdigaas, markii horaan ka hadlay xaqa ow qabo oo laga qaadaa Maxamed Xuuye. Maxamed cidna xaq kama qabo. Gabadhaas hadday meher sheeganayso meherkeeda waa la siinaa, dood maahan, shuruudna maahan, waqtiyaan ku ballamaynaa, waqtigaasaana ku bixinaynaa, anaana bixinaayo.
Maxay ahayd Maxamed loogu tegi maa. Waa mid, waa qowl. Qowlka kale ee gabadheeda xaqeeda, gabadheeda xaqeeda ninku asagaa dhalay. Hadduu dilo iyo hadduu doodo, hadduu qadiyo, hadduu wax siiyo, asagaa dhalay. Ma fahantay? Xaqa asaga iyo Alla u taalla ee adinka idiinma taallo. Inay siiyaan oy wiilka gabadha ku wareejiyaan iyo inay bataatanba ka aamusaan, labadaasaan ka rabaa. Warkaan kaloo doodahoo la qajajacayo, habar iyo oday iyo wiil iyo qaraabo iyo tol iyo laysugu soo kacaa, meeshaan kama qormo. Ama gabadha ha
Aye. Bes, halka hadalka, halka hadalkii dhig, halka hadalkii dhig, marka halka hadalkii dhig. Maamoy, maamo ka soo bax, maamo bahalkiiyo gabarey, maamada waxba ha u sheegin. Maamo, muud ka soo bax, muudka gabadha iga qaad dheh, muudka iga qaad. Hooyadan waxay taagan tahay warkeeda ugu dambeeya.
War aniga qofka Maamada dhigta ma saarateen oo moobeelka dhig.
Sugbal maamo, gabadhii meeda muud ka soo bixin lahayd hooyada Qalbidhaya?
Hooyo, hooyo, u yeer Filsan, u yeer hooyo.
Adkaata wallaahi. Meherkaagu waa imisa?
Oo Beledweyne joogto waxba go'aan ma gaari kardhe gabadha.
Qalbidhaya, meherkaagu waa imisa?
Muudka ka bixi.
Saddex qof.
Meherkaagu waa imisa, Qalbidhaya? Maamadan waxay tiri no, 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 Qalbidhaya jooji, maamadu muud ka soo baxdee, jooji kolka. Maama, salaamu calaykum.
Maamada la hadal abo, anaha ii dambeeya warkood
Hooyo.
Ma maqlaysaa?
la hadal.
Maamadan hadalkeedii ugu dambeeyey waa kaasaa, waa xirtay. Waxay tiraahday waa maqlaysa soo ma?
Alo. Baa wallaahi ma arag.
Yaa maamo.
Calaykum asalaam waraxmatullah walaal. Ma i maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Horta ma i maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Soo qof bini aadan oo dad muslin oo ashahaato oo sharci ku dhashay oo soo ma nihin?
Haa.
Dad ashahaato oo muslin ah oo sharci ku dhashay soo ma nihin?
Haa.
Adaan jawaab kaa rabaa.
Haa, haa.
Dad islaam ah oo sharci ku dhashay oo muslin ah soo ma nihin aan ku iri.
Haa maamo.
Haa iyo maya adaan kaa rabaa.
Haa.
Nacam. Waa nahay maama, waa nahay muslimiin baa nahay.
Haa iyo maya adaan kaa rabaa aan ku iri. Dad
Haa hooyo, haa, haa.
Codka diyaarad saaray ka qaaday.
Soo maaha.
Qofka ku dhegdhegaya.
Haa.
Hadday leedahay gabartiis maqal ade, gabadhu asaga dhalay oo 8 jir ah xaq kuma laha, lamana weydiin kara. Hadday iyada leedahay shareecada hadday qabtaa iyadaa la su'aalaha, ma garat?
Sax walaa.
Maalinkay dhalatay iyo berigay 8 sano jirto gabadhaas xaq kuma la aabeed haddii la yidhaaho, sharciga hadduu u yidhaahaa dad muslin ahaana xaqii ayada ku leedahay.
Ay maama Faadumo, waa wala muud ka soo bax.
Ayadaa u cafisan kartaa, ayadaana ka qaadan karta. Wixii u tahayna al'aankaas ma aqaano aniga.
Haye. Qalbidhayo, adaan rabaa inaan hadal ku siiyo. Meherkaagu imise ahaa?
Ani meherkayga 300 weeyaan.
Maxaa tiri?
Saddexdaada boqol ee maama Faadumo waxay tiraahday hadday hadda saddexdaada boqol waa u baahanaa dhahdaa, waqtiga qabsanaynaa anaa bixinaya tiraahda. Ma rabtaa meherkaaga?
Waa u baahanahay.
Maama Faadumo, muud ka soo baxa marka. Muudka, muudka, codka, codka, codka.
Gabadhayda xaqeedana waa u baahana walaale.
Tabebe sug, tabebe sug. Ma aha maamadan rabna muud ka soo saaro. Ma Qalbi, haa, Qalbidhayo meherkeedii u baahantay, waqtigeed qabsatay?
May maqlay? May maqlay? May maqlaysaa?
Haa, maanta ma bixinaysa? Haa.
Maanta iyo berri iyo berri dambe xitaa bixi maayo. Warkeyga ma maqlee?
Haa hooyo.
Aniga ma awoodo maanta iyo berri iyo berri dambe. Waxaad fahamtay soo maahan?
Haye.
Midda kale macnaha gabadha xaqeedii, gabadha xaq horta xaq gabareed yaa u dooda?
Haye.
Xaq gabareed aabihii dhala ma u doodaa mise uma doodo?
Hooyadii dhashay baa u diidaysa aabbihi hadduu gabay.
May maqlee?
Haa.
Aniga shan caruur ahaya, weligoodna aabahood ma arag, abadkay ma aana arkin. 1000 shilin oo ow sido na weligay ma arkin. Gabadhayda meel lagu guursaday iyo meel lagu aqalgeliyana weligay ma aana arkin. Ayadoo shan ilmaa wadatayna ii timid. Hadday ii timidna waa gabadhayda.
Inaadan dadka maa sheekadan soo hordhigtid.
Waa soo may, waa soo kufinaya, waa soo kufinaya, soo aruurinaya, sug.
Celcelinaya wax dulmiyo badan baanu aragnay.
May maqlee?
Taleefanka wacay.
Ka waci. May maqlee?
Dhegeysta dhehe u sheeg.
Marka cid gabar ciddeedii ay haysato ay maanta dhahaan gabadheenna annagaa haysana, xaqeedii yaana rabnaa. Aniga warkaas waa ila qaldan yahay because gabadha ciddeedii yaa haysata. Aniga kuwa aniga aan hadda haayo macnaha ciddeedii haddii macnaha ma waxaan leeyahay ilmaha xaqi gabadheedu ma waxay leedahay ilmahayga xaqoodii yaan rabaa ayadoo ciddeedii hadday haysato.
Okay, salaamu calaykum. Okay, horta salaamu calaykum. Horta dhegeysta marka, dhegeyso maama Faaduma, dhegeyso.
Horta intaanan wiilka dhegeysan, horta intaanan wiilka dhegeysan baan rabaa inaan kula hadlo. Horta haddii Ilaahay laga baqayo, wiilka gabadha yarta oo xanuunsan oo qalalka qabta inaad biilataan, ina korkiina waajib bay ku tahay. Wiilka aabbaha dhalayba way waajib ku tahay iyo adigoo hooyadii, ma fahanti?
Waa sax, laakiin say sax
Waa haddii dhegeyso, i dhegeyso haddaan dhameeyo hooyo. Haddii gabadhan ay shuruuc intii gabadha hooyada ilmaha ay haysanayso aad ku biilaysaan oo sabtida iyo axadda ama khamiista iyo jimcaha gabadhii reerka u imaanayso reerkii aabbaheed oo aabbaheed la joogayso, gabadhan waa ogosha. Gabadhan gabar wax diidan ma aha. Tol baa la yahay, qaraabaa la yahay, waxaan wax lagu kala tegi kara ma aha. Ilmaha meesha yaalla, ubad baa meel yaalla, ubadkuna waa intaasa sanay jirtaa, 12 sano bay jirtaa gabadhu mise 9. Waa wax waa daawan kartaa, wax waa akhrin kartaa, wax waa dhegeysan kartaa. Cuqdad bay waxaan ka qaadaysaa, waxaan wax fiican ma ah. Aniga meherkan, meherka gabadha, gabadheeda de gabadheeda ee dhashay. Marka hooyaa tahay, waxaan adiguna ha ku talinin. Caafimaadka Ilaahay baa keena, Ilaahay baana dadka ka dulqaada. Hooyadan kale iyo reerkan kalena reer
Horta adigu nigo gabadhaan ma jirana. Gabadhaan aabaheeda awowgeeda shala daraad soo wacay, maalin afraad soo wacay iyada ruuxeeda. Oo yiri gabadhu hadday jiran tahay aanu u imaadno Jowhar joogo, yiri waa imaanayaa gabadha jiradeedaan u imaanayaa. Markaasay igu tiri oo yiri gabadhu ma jirana, isbitaalna kuma jiro, mana aana gelin. Hadda asaga codkiisa kuma qashii karaa. Wanigoo barabagaankan waa kusoo daalinaya, barabagaanka intay iska daysiin warka saxda ha laga qabto.
Hadda waxay fahansiin waxa jira muxuu yahay? Adigu sina waa u saxantahay, sina hooyo waa u qaldan tahay dee.
Sida aan u qaldanayniyo waa lay bada aniga waa
Aabaha naftigiisa loo baahan yahay, aabaha keena dhig.
Ma aanan dadka macnaha aanan ka maarminan aan u hadlaa fahma meela joogta maaha inaan ka hadlo ma rabin, laakiin tolkaanan ka dhammayno, qof tolka ka dhammaanan ahayn. Walaalayaalo, waxa waaye dood iyo qajajac meeshaan ma taalo. Waxa waaye dadkan waa dad wada dhashay, gabadhan ciddeedii haysatay.
Okay, wiilkii hadda, wiilkii ma wacdid, wiilkii ma wacdid, wiilka dhasha ma wacdid, ilaa wiilkiiba hooyo mar walba dadku waxay u fahmayaan day dhegayso 5200 baana daawanaysa. Hooyo always wiilkeeda hadduu xun yahay, wiilkan hadda dilaaga ah oo wax dheedila.
Aboo, hal mar hadal ma siin kartaa adoo raalli ah?
Isug, maya, kuma siinayo, isug, adi hadal waa kuu dhammaaday, dhegayso. Hooyo, nimankan al-shabaabka oo dadka qarxiya oo baabi'iya, hooyooyin baa dhalay, way u doodaan alla cadaalad wiilasheeniya, dad bay laayeen dee. Soo dhahdaa hooyo always waa hooyo. Wiilkaaga inaa u hiilinaysa dadku kuu arkaan. Sidee xeero loo xagtaa ilkana ku nabad galaan? War reerkan sina kuma kala go'daan. Gabadhan waa gabadhiinni, inaad biilataan xaq bayna ku tahay, meherkeedana inaad bixsaanna waajib bayna ku tahay. Wabillahi tawfiiq. Wiilka hooyo ii wac.
May maqle? Wiilka horta qadkuu kusoo jiraa, wiilka horta waa wacay, qadkuu kusoo jiraa kowdhe.
Haye.
Wiilku gabadhaydi halaysiiyo inuu yaraa xaq ma u leeyahay?
Haddii maxaan ku idhaahdaayo gabadhii ay mas-uuliyadda qaadi weyda, haa.
Gabadhu toddobada horta fiiri, meel hoosaad ila tagtay ee annagu aan kula tegahay, dhegayso.
Ila tag, ila tag.
Toddobada shuruudood oo aysan naagtu ilmaha aysan mas-uul uga qaadi karin oo aysan u hay karin, ma taqaanaa adiga diinta ka waran xaggeeda?
Adigu ii sheeg.
Calaa kulli xaal toddobada shuruudood ay shuruud kamida gashay gabadhaasu. Haddii ay guursatay gabadho oo nin qabo, ilmaha kale ma qaadi karto, macnaha hadduusan ninkaasu raalli ka ahayn oo uusan ninku xabadka u garaacan. Arrintaas waa lagu daalay, mar horaa laga hadlay.
May fahansii meeshaan, may meesha ay fahansii, ilmaha ma qaadi karto, maxaa ka wadaa?
Mar horaa lagu dhibtooday.
Maya, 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 arrintan ifahansii, maxaa ka wadaa?
Hadday naagta guursato ilmaha waa laga soo qaadayaa ninka ay guursatay, mas'uuliyadda lagu wareejinaya.
Sharciyadaas marka sharciyadee weye?
Ha, diinta ku afaaraas diinta ay gashay, marka waa ka gaban.
Sharcigaasaa marka qabanaya maama gabadha.
Ha, qodobkaasaa qabanaya. Hadday guursato ilmaha laga soo qaadi
Qaban waayo, ma qabanayo miya macnaha?
Oo ninka gabadha guursaday loo qaado soo mas-uulka maaha oo
Hadda fiiri. Okay, hooyo, wiilkaan rabnaa bahashaan oo dhanba wiilka kadib waa xalinaynaaba. Aabihii mee?
Fiiri, waa sax. Wiilka qadka kusoo jiraa, may maqle?
Haa.
Aniga adeerkeeda
Walaal, hal iyo labaan ka dhahay, ma ifasaxdiin oo aniga.
Warkay ma maqle?
Haa.
May maqle? May maqle? Aniga adeerkeedan ilma u dhalay, afar caruurahan u dhalay, ma fahantay?
Ma iyada adeerkeeda?
Haa, gabadha hadlaysa
Haye.
Adeerkeeda aabeed la dhashay weeyaan, wiilka waa ilma adeer ma labadooda.
Ha, waa ogahay, waa ogahay, haye.
Cunuga ugu yaro waa gabadha hadda halkan ka hadlaysa oo dhahaysa Aniga imxaabsanaysa oo gurigayga askar looguma keenin ood u diiday inay macnaha ay ka hadasho meesha. Waxa weeye iyadoo hal sano jirtaan kala tagna. Weligay iyo Allahna 1000 shilin uu leeyahay ma aana arkin. Haddaan qadka haddaan asaga soo gelina odaga weynka ayagoo waaweyn oo intooda la egay inta raadsadeen soo barteen.
Qabaanu shilin ku siinin, bal maamada noo fahansiiye, ma isaga ku qabaan?
Adiga marka haddii adiga ninkaagii uusan shilin ku siin oo adigu aad ilmahaagii korsatay, ilmahaaga ilmahay dhaleen miyaad marka ku cadibaysaa adigaagan hooyada iyo ayeeyada?
Ka jawaab su'aasha, su'aasha ka jawaab.
Marka ilaan haa, anigaba layma biili jirin, wiilkayguna biili maya ilmo uu dhalay afkeebay ka timi. Mideeda kaleeto adiga waarid baa tahay.
Ha ka jawaabtee sii deeyay, halka su'aal.
Hooyadan waa hooyo baadiye, adiguna hooyadii magaaladaa tahay. Day laba nin oo walaalaa idinkala qabay. Fiiri hooyada magaaladana wadanka reerka isku haysa, hadday ilmihii isguursadeen, day ay gabadhii gurigaagii soo gashay, aduu ahaa waxa reerka isku xirayay ee inaad la ficiltamta ma ahayn.
War lama ficiltamin, ilma la haysan karaa.
Isuga horta, bahasha fogeynina idinku.
Gabadha waa aragteen oo gabadha dhaqankeeda taqaaniin.
Ma yara hadalaayo, hadalka ma yara siinaysaa?
Ma taqaaniina, ha dambaabinina walaalayaalo oo dad
Hooyoy, hooyoy, horta bal isuga, bal horta bal isuga. Dadkaan dadkiinaana dhan ina adeeray, dadkiinaana dhan soo ma rabtaa ina hadashaan? Isuga niyo Isuga, waa kuugu xiraya.
Waayahay.
Madooba cidna caayi maayo, cidna habaari maayo.
Waana kuugu xirayaa.
Hadde anaa haystee.
Caadiyaan ka hadlayaa, ma garataa?
Haddee anaa haystee.
Okay, weera saddexdaa daqiiqo kusoo kob kadib buu hadla sii.
Hadalka aad ku soo celcelinaysaa wuxuu yahay shan baan dhalay, shantaa anaa korsaday, gabadhaydana ninkii meelay ku dhashay ma ogeyn, shan bay iila timi baad ku celcelisay. Marka haddaad adigu iskorisay, wacyigi wacyigii ma ahane. Adigu haddaad hooyo waxaysata aad ahayd, gabadhan maaragta ammaanada ah ee haddana hooyada awto ilmahaagay la dhalatay, miyaad rabtaa waddadaad martay adigu inaad marsiisid oo waxaad leedahay waad ku cariiqsanaysaa?
Isug maama Faadumoy, waa uga jawaabaysaa, waa uga jawaabaysaa, sugde. Waa maamo, dadkaana maasa saaran baa hadlaya, sug.
Dabaaq miyaa waxaagu? Dabaaq miyaa? Marka gabadhu adeerka u yahay miyaad ka goynaysaa ee wiilkaaga kuu keenay? Oraxaas waa xaqdarro, oraxaas waa dulmi, run baa kuu sheegayaay. War waxaa waa dulmi. Waxaa tiri hadday xaq ugu yeelato ka badan bay kugu leedahay meherka.
Halkaa ii dhig marka, weeroy, halkaa ii dhig, 3 daqiiqana waa hadlaysee.
Biilkeeda war maxaa khaldan dee?
Saddex saddex daqiiqa ina siinaya, waxba ma khaldanaa.
8daas Sano ilmaha maxay ahayd biilkooda adigu ku dul saaran? War maxaa khaldan dee? Maxaa habarta, maxaa dhacay?
Maxaa kugu dhacay adigu?
Ha.
Weero, moodgal. Weeroy, waa lagaaga hadlayaa, moodgal.
Hadda waa la xiri rabaa mo.
Ayada maaha qof kale oo Maamada laga ag hadlooyaano.
Yaa weeye. Haye, moodgal. Boodle qaado in adeeryaalo soo kokoob, wiilkaas sugaya anne.
Horta hooslow inaad Dulmi badan baad dhegaysanaysaa, dulmigana inaad sidiisa uga hadashid ma rabtid.
Fahmo.
Waxaad wadaa suba salaax iyo hooyo iyo heblaayo, iyadoon cidna la caayaynin, ilaa cidna la habaarin baa dadka runta loo sheegaa. Maamadan dulmi bay ku jirtaa. Labada reer baa inagu waa isu dhegaysanay, nima kala xigaan, iyaga isula kaaya yimi, iyagaana iska kaaya xigaan. Laakiin absolutely intaan hadallada dhegaysanayay reerkan kale, anigu hadalladiisa wax faara iyo wax dhibaataa kuma qaban. Maamadani 59 maxaa la odhan jiray, jantubaydh bay gashay, jantabaydh miyaa la odhan jiray, bay gashay. Ilaa alaana inan yaray aayo u tahay ayay waxay ku leedahay ilmaheeda ha wareejiso oo ninku ha qaato. Ilmuhu maanta waa imise jir? Waa 9 jir. 9-ka sano ilmaha intuu ka gaadhay aanay biil siinayn ee masruuf siinayn ee meel ku ogeyn ee aanay la xidhiidhayn, ay maanta isagoo 9 jira leedahay ilmihiisa ma qaadan karaa, ma la siin karaa? Diinta dhigaysaa waa ta.
Buwadlay adaa iga booba haddaa waxay tiri waa biiliyaa, waa biiliyaa bay tiri.
Inaadeer baldee isuga daqiiqadaha iga cunaya ee maxay hayta ay maanta ku hanjabaysa ilmihiisa ha qaato. Horta meel anagu ay ku qoran tahay diintan ay ka been sheegaysana ha joojiso maamadu. Qararacdan iyo indha adayga inta leegna maamadu ha joojiso. Ilmahani kor iyo hoos xaq wuxuu u leeyahay hooyadii inay say u haysatay u haysato mas-uuliyaddii ay 9-ka sano kusoo gaadhsiisay, iminkana ay kusii korsato. Mas-uuliyadda ka maqani maxay tahay? 9 sano ay soo gaadhsiisay, laguna biiliyo, biilkiisana lagu siiyo oo meel loo saaro. Inanka inanta la dhashay iyo reerkan baa ii soo hadhay. Reerkan inanta la dhashay totally maamada markaan ka reebo, inanku nin wax kala goynaya maaha. Inanta shalay isagaa god cagaar u geliya, maantana wax buu suba salaaxaya. Heerkaa xaaladdu hadday gaadhana maaha isaga oo Magac iyo ilmaadeer iyo qabiil iyo reer la ilaalinayo in gabadh yaroo masaakiina lagu dulmiyo waa khalad. Isaga laftarkiisu waana dhegaysanayaa. Haddaanu inanta waxba u goyn karaynin, ummadda Soomaaliyeed ha uga baydho. Iminkiyo dan hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa inaadan hadalladana waadna soo hordhigi doontaa dadkana, inaadan waana u jeednaa hadaladooda iyo biyo dhacooda. Hadalkan ummadda Soomaaliyeed buu dhex yaallaa. Gabadhan sidii ninkii qabay halkan loo, ninkii dhalay halkan loo keeni lahaa, inantan iyo hooyadeed u wada fadhiyaan, isagana loo soo fadhiisin lahaa, ilmihiisana uu u biilan lahaa. Berrito hadday wax noqoto ama guursato ama dhoofto ama hanti la yeelato, waa loo kala ordaya. In hebel bay noqonaysaa, qabiil bay noqonaysaa. Isagaa dhalaal duqda halkan fadhida ayaa arjiyo u qoranaysa, raadsanaysa, ag fadhiisanaysa, odhanaysa berigan ayeeyo ku ahaa. Taasi ma soconayso. Ilmuhu markuu yar yahay uu itaalka daran yahay buu u baahan yahay garbaha in la qabto. Markuu weynaadana manaaficiisu leeyahay, wixii garbaha qabtay inay manaaficadsadaan bay xaq u leeyihiin. Hadiya dan idantan yar ninkii dhalayna hala keeno, xaqeedana inaadeer meel hala saaro.
Soo kaa dheerata.
Maamadan indhaha caddaynaysaana sida reerka sharafta lehi u hadlayo ha isu dejiso, hanjabaadda ha joojiso. Cidna kama xoog weyne, cidna uma hanjabi karto. Dayniile annagaa geynayna haddaan u baahano, annagaa kharashka ku bixinayna, annagaa xidhayna.
Jooji, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig.
Cid ay ka xoog ha joojiso akhlaaq.
Halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig. Madgal ee Saalaxoo qaado. Hooyo, dadka meesha saaran weeye. Hooyo, dadka qabiilka meesha saaran sida Saalax.
Maamada
Maamooyinka waan salaamaya. Asalaamu calaykum. Laba kelmadood baan idin hayaa oo keliya.
Wacalaykum assalaam, ku soc Saalax.
Horta shaydaanka iska naar maamooyinka
Hooyo, laguma maqla. Dadkaan siinayaa 10 saddex saddex laba laba daqiiqe isug. Hooyo, dadka meesha saaran maanta dhane iyara sug, iyara sug, muud baa ku jirta, kuma maqla, iyara sug. Qaado Saalax, ku soco.
Maamo Faadumaa laba kelmadood ka odhanaya, dhegeyso. Ilaahay horta nabiga ku saliyo, shaydaanka iska naara. Hooyooyin baa tihiin, carruurtiina cida anfacaysa Ilaahay baa og. Maama, midda kale waxaad ogaataa, maama Faadumo, sidaad wiilkaaga u jeceshahay iyaduna u jeceshahay gabadheeda, ama maamadaan u jeceshahay wiilkaaga sidaad u jeceshahay ayay u jeceshahay. Ilaahay khayrka ha ku tuso. Wiil gabadha ha lagu biiliyo, dhakhtar ha la geeyo, waxa loo qabto. Taladu halkaasay taallaa, haddii kale Soomaali bay dhex taallaa.
Markii macnaha dhakhtarka loo wado oo u tago wiilku gabadha ammaanadiisa iyo ama adigaa qaadaysid. Hadda ka horaa 12 mar soo weeraray unigona wax ma ogidina dad iyo dad islaan haddaad
Annagaa anaa dhammaynaye hooyo, isug. Hooyo Faadumo, dadka meesha saaran baan fikradahooda siisiinaya, qof walba sibuu geynaya, waa Soomaaliya, sug.
Maama, waxaad ogaataa, Gabadha yar hooyadeed cid u dhaantaa ma jirto. Hooyaa tahay, gabadh hooyadeed cid u dhaantaa ma jirto. Gabadhaa yar iyada haysanaysa, wixii lagu biilinaya ha lagu biiliyo, ha lagu dulqaato, ha lagu daryeelo. Reerku waa tol iyo ehel iyo qaraabo. Ilaahay baa og cidda wax tarayso. Berri toole cidda wax taraysa Ilaahay baa og. Gabadhaa yar ku hagaajiya, gabadha ku ilaaliya, wixii aa ku tarayso ku tar, waxaanad hayn lagugu qasbi maayo. Laakiin mid ogow, waa hooyo sidaad wiilkaaga u jeceshahay u jeceshahay gabadheeda. Maama, Ilaahay ka baqa.
Okay Saalax, haye, mii dhigta.
Ku soco tabeeba, ku soco, waa soo dhigay.
Tabeebow qaado marka.
Ha, ama ana waxaan kusoo koobayaa horta maama Faadumo kulley waxay leedahay dhib badan baan qabaa, laftirkeeda kadeed badan bay aragtay. Kulley waxaan umaleynayaa maamada hooyada oo gabadha dhashay waa maamo Beledweyne degan, miyiga degan, wax badan ma ogo. Maamadan maama Faadumo cayrka ah oo wiilka dhashay baa wax badan og, xoogaa inkastay kulushahay. Dee waa kulley wiilka hadda loo waxaayana maamadaa kasoo horeyso. Dee horta maamadan oo arrinta xalinin, wiilkii horta waxba ma xalin karo, wiilka hooyadu la joogaa, maamadaana matoorkii ah. Marka maamada waxaan leenahay, maamo, gabadha waa ilmaha adeerkood. Hadda gabadha haddii laga qaado, gabadha yartaana ilma hooyadood laga qaaday waa dayacmaysa. Hadday 9 sano soo korsanaysay, haddana ha lagula la ogaada oo wax ku sii siiya, oo hadday tiraahdo waa xanuunsan tahay, isbitaalka ka baxsha, waxaad u awoodaanna u tuura. Laakiin gabadha yar yaana la ficiltamin, waa gabar yar, waxay guursanayso ha guursato, laakiin haddaysan ilmaha dhib ku haynin, dee kulley wiilkana ma dhibi karto. Inays arkaanba qasab maaha. Telefoon baa adduunkan ka jiro. Maalinkay tirahda gabadhu caani rabtaa ama dugsi bay rabtaa, 10-keeda doolar, 20-keeda doolar ha loo tuuro, waxba ha u geysanin, ayadaa hooyo ilmaheeda haysan karto. Faadumo.
Tabeeb caawa caawa damba shidan bay xitaa waxaan cuno ma haysto.
Maama Faadumo, intaasun baa anigu dhihi lahaa. Gabadhaas gabadhay dhashay wixii aad biil meel u saari kartaan u saara, ama $10 ku siiya, ama $30 ku siiya bishii, ama 50 ku siiya, nafteeda ha haysato. Waxaad dareemi kartaa gabar hooyadeeda laga qaaday.
Hadda muuqan maaye.
Isug hooyo, hooyo, iyara sug, iyara sug hooyo, ha dhameeye. Dhamee.
Xujeynina Gabadha keen, waxba kuma siinayno, xujo waayo taas. Ama gabadhana sii ama waxba kuma siinayno, xoogaa xujo waayo. Gabar waayo hooyadeed baa kulley haysan karto. Intay hadhow dayacmi lahayd oo Ha la gugubi lahaay oo reero kale la dusha laga saari lahaa.
Soo kufi tabeebow.
Hadda adoo ayeydeeda haysanaysid, haa, ani kulley waxaan dhihi lahaa gabadhaan gabadha dhashay haddii gabadha hooyada ayeydu haysanaysa ha siiso. Ani ayeydu waa ku aaminaa, laakiin naago kale loo geeyo ama eedo loo geeyo ma rabo. Taas baysan dhicin, waa soo dhigay.
Okay, manaa lahay qaado.
Maamada si ugu dambeynta markuu wiilka yimaadaan hadlaya, si maamada hadda hadallo badan lala hadlaya.
Haye, maamo Faadumo, su-aalaha ugu badan dadku adeeg ku weydiinayaan maamo, waana ujeedaa bulshada Soomaaliyeed iyo dadkii tolka ahaaba.
Waa sax, may maqlaysaa?
Haa.
May maqlaysaa?
Ha, aniguna cadaalad baa ahay labadiinaba inaan dhaho waa sax, waa sax, because of anigu wixii ma ogi, waana inii dhexeeya, waa inaan labadiinaba in dhegeysto.
Ilaaha wax og, ma horta Ilaahay baa wax og, adinka dhan wax ma aad ogidin. Meeshaan waxaa hadda ka muuqata gabadhaas inaan weligeed la biilin oon wax la siinin. Hadda ka horna waxaan idiin sheegay gabadhu inay dugsi dhiga jirtay oo gabar ay eedda u tahay, gabar eedda u aho ay haysay oo ay ku wanaagsaneed baan idiin sheegay. Ma fahantay? Aniga wiilkaygu gabadha waan isku qabsanay. Gabadha in ayeydeed la siiyo iyo in aniga lay siiyo wax ka dhexeeya ma leh. Gabadha hooyadeed waxba lagu siin maayo, ayeeye ha la siiyo, wixii loo awoodaa lagu siinayo, ayeeye ha hayso oo ha igala soo hadasho guriga ayeeyo. Anigu aan haysto ha la ii daayo. Fahmi intay haysto 1000 shilin lagu sii maayo. Haddaba waa idiin caddaynaa.
Okay, isug marka halka ii dhig, meel fiican bay maraysaa. Qalbidhay, adaa raba inaan hal mar ku weydiiyo. Waa jawaabtu waa iga jawaabaysa adoo is yara dejinayo kuleelka. Maamo, bahalkii Faadumo waxay tiraahday haddii u dhiibayso Fahmo hooyadeed ilmaha, anuu ogolah, waana ku biilayaa. Ma aqbasha arrintaa?
Arrintaas ma aqbalin.
Okay, haye, halkaa iigu jooji marka adina. Maamo, maamada Fahmo dhashay, maama, may maqshaa?
Horta niyow, aniga weli war baa ii dhiman.
Haye.
Ugu diida ilmaha iyadu.
Maya, hooyaday anay isoo korisay oo anise iisoo korisay, sharafta iigu soo korisay hooyaday u korinaysa waan ogahay.
Isug bal marka hooyaan siinaya, fahmay, hooyadaa baan siinaya, isug marka.
Dhegeyso, ana hooyaday sharafta iisoo korisay, maasha
Isug Fahma, yara sug, one minute isug adeer. Haye hooyo, hadal hooyo Fahma hooyada.
Ma fahanti?
Maama khayrta markaa u yeersay maama khayrta.
Maama Kheyrto, maama Kheyrto.
Ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa, soo dhawow. Maxaa kaga haray? Haa.
Halo.
Haa, soo dhawow.
Haa.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Horta hal waa igu xun tahay, hadda waan ka xumahay inay Faadimo keliya ila dooda, aniga gabartaydana aad na soo saartiin meesha. Horta waan ka xumahay oo wiilkii gadaal la marsado oo saakay wuxuu qaba afkiisa aanan ka warramin. Faadimo inay ayada wiilkiina matasho, ayna ismatasho, aniga gabartaydana aad miidiyowga ka hadalno, horta taasna waan ka xumahay, ma garat? Mideeda kale, gabadha markay daryeel u baahneed oo wadwad u baahneed
Talxumadiina ka
Noolo hooyo, dad xumadiina kamid tahay bay ku tiri, anna waa dad xum.
oo maragad u baahneed oo waxsiismo u baahneed. Faadimo weligeed hadalkeeda lama arkin. Hadday beriga xooggeeda u jeedo inay xaymaha iyo maqlaade xaymaheeda iyo inay raacraacsato ay u adeegto, hadday xooggeeda ay ku aragtay, kolba aniga raalli kama ihi, mana helayso. Waxaa kale oo jiro walaalaha inaad tihiin annaga.
Okay, bes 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 bes. Hooyo, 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 annagu waxaan diyaar u nahay. Horta fiiri, xaqo dhegeyso, dhegeyso hooyo, maqal.
Gabadha ma haysanaysaa? Dhama haysanaysaa? Maamada saana tiriye.
Maamadu waxay ku tiri, maamo Faadumo waxay ku tiri, waxay tiri maamo Faadumo waxay tiri, dhegeyso maamo Faadumo, gabaray gabadhaada yarta aamu, gabadhaada yarta aamu. Dhegeyso, weero isug, weero isug, weero isug, weero, weero isug, adiguna weero isug. Maamo, hadal, hadalkaaga dhammayso. Maamo Kheerta, hadalkaaga dhammayso.
Maama khayrta waa
Maamo Kheerto.
Maya, waa khadka weeye, dhegeysta.
Way imaqli doontaa iyo isuga.
Gabadhaas hadda xooggeed, gabadhaas xooggeeda hadday wiilkeeda iyo Faadimo istuseen, raalli kama ihi aniga. Ma maqlaysaa?
Kuma fahmina, waxaad tiraahdaa maamo mana maqashaa?
Daa internetka weeye.
Maama Khayro, mana maqashaa?
Maahe. Walaal, waa internetka, waa internetka, weero isug. Kuma maqlaysee.
Waa ogahay. Faaduma ma wuu gaarayaa. Faaduma waxay tiri, maama Faaduma waxay tiri, culmaha ama ana aa haysto ama maama Khayrtaha haysato, waa biilinaya.
Maama Khayrtana waan ku biilayaa bay tiri oo ku ogaanaya.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, haa.
Ka jawaab.
Waxay tiri khayr.
Maama Weera waxay ku tiri.
Maxay tiri?
Waxay ku tiri, u sheeg Weere.
Ma Faaduma waxay tiri, maam Faaduma waxay tiri, idhagayso khayrta, idhagayso.
Maqal. Maqal hadda gabadhi waaba wax bukoo qalalaya, ma garat?
Faaduma waxay tiri Idhagayso.
Gabadhi waaba wax bukoo qalalaya oo isbitaal u baahan.
Idhagayso. Annagaa la baxaynay ku tiri. Idhagayso, idhagayso, annagaa la baxayna biilka yaga ama anigaa laysiiya gabadhii anaa haysanaya oo daawasanaya, bal iikaadi ama khayrto ha hayso, waa ku biilaynaa, dhakhtarka ayada ha geyso, waa kaa labadeenna haysanaynay tiri, ama maamada gabadha dhashaa khayrta haynaysa ama anaa haynaya tiri.
Wax fiyooba baabuur la soo saari kara ma Maqal. Gabadhaas War ma maqlaysiin?
Haa hooyo, may maqashaa? Maama kheyrta may maqashaa? Weermadii kale, maama kheyrta may maqashaa?
Markii hore weerar tiri bay hadda ka jawaabaysaa, khadka dib ka dagaayadhaya suga.
Qalbidhaba hooyada magugurdhaba kala ah.
Maxaa ka sokeeya?
Masoo xawaadle.
Beeba muud gala dee, internetkii baa gadaal ka gaaraya, muud ka gala dee.
Ka gala please.
Ka jawaab maamo.
Haa, waa ku maqal. Haa, ayada may maqlaysaa? Haa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, waan ka maqlaa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Haa.
Hadda waan iila maqlaa, maxaa qaldan?
Idhagayso, su-aashii ha ka jawaabta la yidhi, aduu ma haysanaysaa?
Mana maqashaa?
Middaa la joogto ma internetka hagaajiso hooyadeed.
Mana maqashaa?
War internetku ina gaari doonaaye, maa joogtaan idinku? Hadalkaaga uu gaari rabay, maxaa khaldan?
Waxaan ku leeyahay.
Waka.
Ma imaqashaa? Ma imaqashaa?
Haa, waa ku maqlaa hadda, may maqashaa?
Gabadha way xanuunsan tahaan ku yiri, oo qof iyoodoo hadda baabuur la soo saari kara ma aha, oo takhtar lagama soo dheerayn karo. Ma imaqlaysaa?
Haa.
Mideeda kale, ayada Faadumo inay wiilkeeda matasho oo wiilkeeda hadalkeeda ay imaqashiinin oo ayada noo ay maamusho, maxay ku dhacday?
Okay, halkaas su-aal baan rabaa inaan weydiiye, isug. Marka maama Faaduma, wiilkaagii mee?
Maxay ku dhacday?
Wiilkii mee? Wiilka gabadha qaba mee? Muud ka soo baxo.
Maxamed maxay ugu diiday?
Maxamed aawe?
Ma anaa dhalee wiilkeeda, maxay wejigiisa meesha oogu diiday Faadumo?
5 daqiiqo hooyo, 5 daqiiqo. Nambarkii Maxamed hadda ii wac. Maama Faadumo, Maxamed ii wac. Maama Faadumo, Maxamed ii wac oo maqashay codkiisa.
Matashaa ayada Wiilkeeda may keenta wiilka labada iska dhashay waa fahmihii Maxamed waaye.
Okay hooyo, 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 fiiri, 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 fiiri hooyo, adiga ma dulmi baa ku socotaa hooyo? Ma dulmi baa ku socotaa?
Ma imaqashiin horta?
Haa hooyo, dhegeyso.
Maxay ugu diiday wiilka meesha?
Maxamed waa lagu baahan yahay.
Wiilka Maxamed ii wac, Maxamed ii wac, maama Faadumo.
Wax yaraa ii dhiman oo leeyahay, wax yaraa ii dhiman, dulqaadka hala badiyo.
Meeqa daqiiqo?
Waxa weeye horta macnaha sideedaba hadal in la dul saarnaado walaayaal waa laga fiican yahay.
Maxamed baan sugaynaa dee, Maxamed baan sugaynaa.
Waxa weeye-
Oo Maxamed xumud bedela, baabaa gandaariyaa daba fadhiyo. Maxamed xumud bedela.
Maxamed wejigiisa leef halii soo saaro.
Ina Maxamed ii soo dir, ii soo dir baalkiisii. Haa.
Calaa kulli xaal arrintan macnaha waa ku guulaysan weyseen, iska daaya marka.
Maxaa Maxamed baanba sugaynaaye, maxaad adiga hadda u kala tuuray markii Maxamed imaanayo?
Calaa kulli xaal ka baxa, annaga 2 saacan hadlaynaa, wax go'aan oo aad meel soo saarteen.
Go'aanka Maxamed markuu yimaadaa la gaarayaa dee. No, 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 gabadhaan iyo hooyadeed way joogeen. Maama, may maqashaa?
Soo saaro hooyadeed way joogaan leefka, asina leefka si uu
Maxaa waaye? Waa ku biilaya, waa war biilka idinka maqan maxay tahay?
Ma ku biilaysaan?
Macnaha biilka idinka maqan oo 24 saac ilaa iyo galab markii aan soo galna 2 saac ka hor ilaa hadda biilkan un afka lagu hayo maxay tahay?
Oo ilmaha ma biilanaysaanba idinku, hadal cad saasa taaganta adoo hooyadii soo maaha?
War maya, horta biilka iiga macnaaya adiga horta biilkan
Biilka aan kuu macalaynayna waxa weeye gabadhii Maxamed uu dhalay, Cabdi uu dhalay oo xanuunsanayd, soo biil uma baahna? Soo qof nool maaha?
Horta gabadha ha habaarinina, gabadhu ma xanuunsanay, cudurna ma qabtay, Ilaaha u gargaaraya.
Labadii isku wax dhashay waa labadooda. Annaga aboodaan nahay.
Gabadhu sawdiidii waxbarasho uma baahna iyo waxay xidhato.
Cunugeeda
Wiilkay burinaysaa fahma, wiilkiisa rabtaa baash.
Abo, ina Hal mar isla hadalna.
Maama, wiilka Maxamed ii wac.
Ina Maxamed ma joogtaa?
Maxamed baan wacayaa.
Ina Maxamed ma joogtaa?
Aniga ilaahay hadda warkaas waxaan u arkaa inaad ku guulaysan weysaan asxaabey.
Gabadha 9 sano ma sidee ku ogaanaysa xanuunkeeda?
Hooy.
Doodleed wadiin, qajajacleed wadiin, dhibcabadsileed wadiin, waxa weeye.
Maama Faaduma, may maqashaa? Ma runtaa diidaysaa? Ma runtaa diidaysaa? Maxamed iigu yeer hooyo, Maxamed iigu yeer.
Gabadha 9 sano xanuunkeeda.
Maxamed iigu yeer arrintan, Maxamed baa dhammayn kara arrintan. Maxamed baan waxaan rabnaa in Maxamed iyo hooyadii oo isla jooga Filsan gabadhan la yidhaahdo.
Waaya. Faaduma, Faaduma, may maqashaa?
War hedhaso, anagii hadli mayna dee.
Waa ku maqlaa anigu.
Maamuse kula hadli maayo.
Beenta ugu soo akrinayso waa bahalkii baa tahaye.
Hooyo, may maqashaa? Faaduma, may maqashaa? Maama Faaduma, may maqashaa?
War anigu meeshaan jooga baraa way ahayd, Xamar ma ahayne. Idinkana ilama aadnaan jooga hal qof oo raa macallina xitaa ma degana ama ruux jidlaaye.
Maama, may maqashaa?
Maxaa ka og tihiin aniga waxaan ku qabay? Ilaahay maa ka cabsataan?
Hadda noo sheeg.
Aniga miyaad i su'aasheen? Maxaa dhacay miyaad i dhahdeen? Maxaad ku qabtay miyaad i dhahdeen?
Maamada waxaa la ii soo sheegay in carruurta iyada lagu furay, islaantan ina marwe la jecel yahay iyadoo la qabi jiray oo reerku xoolo berigii hore la'aan jiray, laba nin oo walaalay qabeen.
Hadda wiilkii inuu imaan baa ka talinaysaa caay maamada marka. Inta waxaas wiil baaba wiilkeeba soo wadaa maamadii waa sidee buu leey.
Nimayow iyo naagayow, gabadha unbaad waxu doonaysaane.
Hada waa maxay
Gabadha wixii aad u haysaan Xabasi iyo dood ma
Faadmo, may maqashaa? Waayahay, ay Faadmo, waayahay, ay Faadmo.
Deji.
Dadkana uma gar qaadaysaan.
May ikaad, waa dejinayaa.
Gebigiinba dhinacaad u wada buusan tihiin.
Habaryaray, dhegeyso. Waaya, waxbaan ku weydiinhayaa, dhegeyso.
Maxaad i weydiinaysaa? Hadday waxa soo waa ku maqlaaye.
Salaamu calaykum, soo dhawow.
Ilaahay ka
Waxaa ku weydiinayaa, dhegeyso. Waxaa ku weydiin ma inta fiiri, dhegeyso. Okay, waayahay, dhegeyso. Waa waa sax.
Keeno, waa wiilka hala
Ikaadi naanaga amunaaya, qaxbad yahay. Hadaa hooyadaana baadilay, dadkaagana baadilay, ayad yahay. Lama keeni mayaa dil rabay uf day.
Maba la keenaayo, waxaad kartiin ii sheeg.
Habarey, dhegeyso. Waxaa ku yidhi dhegeyso, Faadumay, waa saxay. Dhegeyso, dhegeyso. Waaye, aniga isoo fiiri day, isoo fiiri.
Aan ku soo fiiriya halkan.
Waxaa ku yidhi Gabadha 9 sanay jirtaa, cunugtaan yarta ah 9-kaa sano gabadheeda ayadaa la qaadaa dhigaysay day.
Fiiri horta
9-kaa sano. Ii kaadi, ii kaadi, isug, isug, isug. Meherkeeda waxaa tiri waa kumikumiyeyha day.
Aniga waa
9 sano ay gabadhaa, dhegeyso, gabadhaa 9 sano.
Adiga maamada deji, adiga maamada deji baa ku niri, maxaa khaldan?
Jooji.
Maama day.
Maya, maya.
Weera isug, weera isug, weera. Maya, Weera isug, saa uma baxayse.
Bixinaa bay ku tiri.
Maamo Faadumo, shaydaanka intaa iska naartid, Dhegeyso maamo Faadumo, shaydaanka intaa iska naartid, dhammaanteen hadda 5000 dhegeyso.
Seeba adiga, waxaa ugula hadlaysid waaye. Aniga shaydaan maba iska
Hal mar imaqal, hal mar hooyo imaqal.
Maya.
Dhegeyso. Hadda imaqal, hadda hooyo imaqal baan ku leeyahay. Hooyo ma imaqashid? Hooyaan baan ku leeyahay. Maamo imaqal, maamo dhegeyso.
Warkaas ma rabaan ugu meesha waxaad u soo saarteen, ayaduna u soo fuushay inay idinku cabaado, u calaacashinood wuxu qabatiin oo wuxuu qabta. Gabadha waa ina adeertiini, sharaftii karaamada ka eega.
Okay, haddaan runta kuu sheegaya, dhegeyso. Annagu horta warday baan la yidhaahdaa, dhegeyso. Hawiye maniin, haddaan kuu sheegaya, wixii hore kaftan bay aheeda, dhegeyso. Hawiye maniin, warday baan naha hooyo. Waxaa fadhiya Murursadaa fadhiya meesha, Habargidir baa fadhida, Sacad baa fadhida, Daarood baa fadhiya, Raxweyn baa fadhiya, Majeerteen baa fadhiya, Isaaq baa fadhiya, Cidagalaa fadhiya, Dhulbahantaa fadhiya, Mareexaan baa fadhiya.
Qabiilada Islaamiyada.
Waxaasoo qabiil baa meeshaan jooga. Hooyo, waxaan rabnaa, hooyo, waxaan rabnaa, dhegeyso hooyo, waxaan rabnaa Maxamed ma imaanayaa? Maxamed
Bay bay, waad maqiyaanteeni.
Haddaan kuu sheegayaa, habar dulmiley ah, habar dulmiley ah oonan ilaahaygii abatay. No, no, anaa la hadlayna, sugni, ayoo la caayinba, iyadoo la caayinba lala hadlaayo.
Haddaan la xidhin baan ku yidhi, weligaa waxba hay weydiin. Haddaadan jeelka ka hor ooyin baan ku yidhi, naag mayhi baastaradii hay.
Al-Shabaabtaa u tegaysaa.
Ee Al-Shabaab, anaaba Al-Shabaaba maya, Al-Shabaab baa tahay.
Gabadha yartaa
Habartan Al-Shabaabka ah.
Maya, maamada, maamadana maamadan waa sodo.
Horta Naga hor istaag, naga hor istaag. Sodoomaa waxaanu kale ciyaal suuqad weeye. Habartan jiriyadee naa qaxbad baa tahay, macsileeye. Annaga hadda ku dhahayne dadka gabdhahoodana baadila sidii lagu baadilay iyo sidaad waaridkaa meel dhigtay oo habaaran baad rabtaa gabdhaha guumays ninkii geedka fura gabadhiis ku xiraanaya. Kalbad yahay, khasiisada ah, jika joogta, nacalatullaa caleegnaaya, addoon baa tahay naaya. Sidii lagu addoon, sidii addoonnimada isgelisay baa rabtaa inaad gabdhaha dumarka gelisid. Waxaa soo haray iikaadi oosilhay qaban baastarka, baastarku dhalay ee nacaska ah, ee khasiiska ah, ee doqonka, ee subka laaban, ee walaalkeeda nacalaa waxaa ku nagaamu osos naos naa dhig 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 doqon yahay naos dhegayso doqonka.
Adee fiiri, gabdhahan ka leexda, gabdhahan ka leexo. Filsanay, idinka ma aha, idinka ma aha, ka leexda.
Iga gal, iga gal, iga gal.
Kuwa laga leexo, labada kale.
Iga fogownaya doqonka nacaska ah ee sawirka ah ee khayroy aad dhashay, soo waraa fahantay maaha, ayaa maanta heerkaa in lagu gaarsiiyo kaad dhashay weeyaan. Waayo, muxuu qarinayaa? Muxuu ka baqayaa?
Hadduu xaqaagii soo dhicin waayey oo xaqa walaashii soo dhicin waayey oo dhaxalkiisii soo dhicin waayey, waay muxuu maxaad u dhashay? Maseexatid doqon weeyaan walaashii in lagu baashaalo, inay dawarsato, in adiga halkaa maanta lagu faydo, in lagu keeno baadiye lagaa keeno asaga weeye. Maralaalmkusalata ilma adeer baan ilma
No, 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 kada jooji, jooji, jooji.
Dhagacadow.
Jooji.
Nin baad u hiilinaysaa.
Jooji, naga daa,
hooyada iyo gabar walaashaayoo kale iyo tii kaloo aad bixisay shalay.
Naga daa, naga daa, naga daa. Marka ka dhac, ka dhac, ka dhac. Weer
Witaadi walaal, war walaalikaadi, wallahi billah tan.
Horta isug, horta isug, horta isug, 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 isug.
Hataa hadduu dadka isugu dhigtaa horta.
Suga. No, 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 sug, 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 sug.
Khaniiskaana soo hortay naagnaagga u eego labalabuufka.
Hooyo waa fasaxan tahay, hooyo adigana hooyo baalka waa fasaxan tahay. Okay, waxay noqotay qabiilka la yiraahdo Jidle noqotay. Isugu niyo, no, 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 isuga. Qabiilka Jidle la yiraahdo soo qabsada, kaalay, kaalay, soo qabsada. Jidlow soo qabsada. Bal arrintan idinkana maxaad ka tirahdeen?
Jiida mase waa jidle?
Jidle wey.
Jiida ma jiida mase waa jidle mase waa jiidle?
Muudka gala, muudka gala. Bismillaahi raxmaan. War waa idin salaamaya walaal, inaad adna waa ku salaamaya iyo
Jidlow.
Waxaan bahda dilan dhagacada waa bahdilan yahay, maxaa ka soo saaraysaa?
Weero, weero, no, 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 ka leexa, no, weero waa iga gardaran tahay dee.
Habartaasay u baashaan.
No, mudgal.
Maya, muudka gala, muudka gala. Meesha iyo waa idin salaama horta dhammaantiin inta hoos joogta.
Jidle boyow.
Muudkay gala. Dhaga hadduu inaad soo dhawaado. War horta waa idin salaamayaa. Salaan kadib yo meeshan waxbaa lagaga hadlayaa se, laakiin waxaan ka fahmay laba qof inaad si caadi ah ugu kala garqaadaan bay ahayd, gabadha iyo gabadhan.
Jidla boyo u kaadi, jidla boyo u kaadi, jidla boyo u kaadi. Alo, may maqashaan?
Alugu malaa dhagacada hadal waxaa dhan adaa ka dambeeyey.
Ku soco dhagacade.
Waa ku maqlinaya.
Waxaan dhan aniga Maana dambeynina. Gabadha social media lagama guursanin, tolay leedahay, walaalay leedahay. Niyaho waxaad dadkaad fuyuus baa fuyuuska maa soo galay, maa dhibka layska daayo. Annagaa gabadha anaa shala oday u ahaa, aniga oday u ahaa, meeshaas
Waxaa qastay baa meesha yaala, waxaa qastay baa meesha yaale. Adigu hadda ma walaashaabaa taageeraysaa mise nin baa u hiilinaysaa?
amay fiicanta.
Ma walaashaabaa taageeraysaa mise nin baa u hiilinaysaa? No, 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 weer iyadoo la caytamin baa wax la dhamayn karaa dee.
Gacantayda bidax waaye, ma garan.
Dhammaynayaa, ikaadi walaalo.
May doqonnimadiisa dadka la tusaa keliya, maxaaba loo caya? Fiir, waa kaa ninkaas u ammaanaya.
8 sane walaashaa silcaysa, 9 sane silcaysa, xaggeed ka ogay? Xaggeed ka ogay? Hee.
Weeroy.
Waa loo kumkumiyeynayaa haddaba.
Weeroy, horta caytanto ood caawa horta naga raadis.
Maya, dhegeyso walaal, dhegeyso.
Biristomaal hataa iguma siinin.
Dhegeyso, 9 sanay silcaysay. Waryaa.
Iguma siinin.
Dayi qoortaad u gelisanin.
Xaqayguna wuu iisoo dhicin waayey.
Ma ninnimaad ugu hilinaysa marka qofkaan Muxuu maanta kaaga aadaa?
Weero, suga, ha hadle, ha hadle. Bal suga. Horta ha hadle, suga ninka. Naga suga.
Ninkan sawirkiisa meesha aad soo saarteen ka dejiya.
Taa qabtidna see noqonaysaa marka silic ku nool weeye.
Haddii ceeb horta garanaya qabataa heerkan inay gaarta maysan Idinkana waa idin gashay.
Okay, dhagacadow, anaa ku dejinaya marka. Ani ila hadal, dhegeyso, anaa kuu dejinaya right now. Waxaan rabaa si kale kuma dejinayo ninkan sawirkiisa. Shuruuc buu qolkan leeyahay, qabiil walba maro. Gabadhan kula dhalatay oo qalbi dhayah oo walaashaaya EVC-geeda marka tiraahdo Ozilo $300 baa iisoo dhacday, sawirka ninkaa waa dejinaya, kiiskana drop baa dhahaya. Wabillahi tawfiiq. U dir right now walaasha.
Waxaan kaa rabaa.
Dir. Dir walaasha, u dir, nambarkeeda ugu dir.
War ma maqlaysaa?
Waa taqaanaa.
Aniga dir waxba kuma diray, aniga aan meesha laga
Hadda shuruuc baa meeshaan jirtay, deg marka midgaanka ku dhalay hooyadaa was haddaada walaasha waxba u diri karin, deg.
Dee naga tag Soomaaliya.
Waalidka abbaa was.
Waxaa naaga naaga ah.
Naga tagniyo. Waxa iga daa TikTokan maadaa leh, TikTokan maadaa leh gabarey.
Walaashiis. Walaashiis.
TikTokan maadaa leh.
Abo ahaa, anaa iskale.
Waa dhaandaan caadiya.
Nambarkiisa ma haysaa?
Fataalay.
Nambarkiisa ma haysaa?
Oo ka fataalaya cidiyuu faqaya habartaa ugu yeeraysa arsenaashi saas ka baqaya.
Abo, aniga walaal wax iima qabanayo, ehel waxba iima qabanayo, Soomaali Maxamed wax ii qabanayso oo waxay ii dhicinaysa ha ii dhiciso.
Very
Shalay 9 sano marka aniga aan rafaadayay oon silcayay, galaas biyo ima siinin.
Soomaali Maxamedey, isug, isug, isug. Hadal.
Isagaa afkiisa ugu yirnaayaa ayadoo yar oo waxaan ku yidhi 6 bilood miya ama 5 bilood jirta oo uu yirnaayaa, hadduu isaga diido uu yidhi laamigaas dhigsaa qaadan doonaa, haddii kale uu yidhi galaas biyo ima weydiinayso uu yidhi.
Waxaan walaal ha dhihin dhaqanka ah.
Sano anoo jiraa gabadhayda dhalay ilaa intaasaan ku dhahay galaas biyo cid aan ku sheegta ma jirto. Haddana soo maahan dantii duruufta ay keentay meeshaan mooyaane iyo gabadhayda xanuunkeeda.
Qofkii wax ku caawinaya coins ahaan tabeebaha ugu dhufto, nambarkeeda ha soo qoro.
Akoonka kale Beela no kan akoon kale ma soo saartaan, kan waqti u qaadana.
30. Aduu soo saarta, aduu soo galo, soo saar kan iska soo tuur.
Haye.
Gabadhan horta masaakiinta horta waa arkayseen, horta 5200 oo qof aa ku daawanaysaan dhammaantiinba.
Waxa halkaa ka dhacayay gudnimada leh. Horta annagu marka koowaadba waa inaan dhegaysano, waa inaan labada qoor midna kan waa sax sax waa saxantiin inaan dhahno. Nin baa hadda halkaa soo fuulay, walaashiis wixii lagula hadlayaa arkaysa, hooyadiis baa saarneed meesha. Walaashiis $300 xitaa sharciyan qolka kula degi lahaa, ilaa waa sharciyada kulamu degin. Waxma cunta adeer? Muudka ka soo bax, waxma cunta?
Maye bo maye.
Nambarkaaga ii sheeg.
Furaha 7 waaye.
Hormuud miya?
Haa.
+252 furaha 7 dheh. Haye.
40.
Furaha 7 40.
74.
74.
33.
33. Magac soo baxay ii sheeg.
Fahmo Cumaraa kusoo baxaaya.
Okay, waxa weeye +25261 740 7433. Soo qorqora +25261 740 7433. Magac soo baxay sheeg. Magac soo baxaya.
Fahmo Cumaraa kusoo baxaysa.
Fahmo Cumar. Inaad eryaalo soo celceliya nambarka waa EVC wey, u soo celceliya. Qof allaale qofka wax sadaqaysanaya, qof walba, gabar walba, gabar xitaa sodohdeeda ciishay, gabar xitaa ay sodohdeeda ciishay xitaa. Inaad eryaalo wixii coins ahna tabeebo ugu dhufta.
Habartani wiilka waaba waxaan maqli jiray sodohdaa gabadh ku masayrta, waaba ku masayrsanay kulahayd hooyadii u dhiibay inanta iyadaa laga kaxeeya ama aniga.
Nambarkeeda soo celceliya. Habarta maya, cilad kalea jirta adaan cilad baa waxaa jirtay. Ciladii hore way sheegtay, laba nin baa walaalaha baa kala qabi jiray labada maamo. Maamadan marka waa laga tegey ciladii, haa, ciladii, haa, ciladii baa
Ciladii baa inanta yar iyo reerkan ka jaraysaa odaygana. Odaygana dee reerkiisa si wacan u dhaqan jiro oo reer fiican ah. Habartanna waa lagu furay ilmaha, reer ladan bay ahaayeen labada naagoodna dangala isu ahaayeen oo waagii horaa laga yaabaa inay xoogaa jira ficiltami jireen labada gabadha dhashay tan iyo ta kale.
30 daqiiqo. 30 daqiiqo looga faa'iido, sax.
Marka habarta halkaas ciladu ka jirtaa, markiiba waa fahmay nacaladay ku.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
May maqlaysaa Oslo? War baa soo dhacay.
إلهي ربي الرحمن oo gabadha yartaa waa arkaysaa. Ilaahu rabbi raxmaan oo dulmiga halkaas hadda 5000 oo qof ku daaweynayna, ilaahu waa arkaysaa. Ilaahay rabbi raxmaan oo walaala garab istaaga si. Ilaahay rabbi raxmaan oo walaala garab istaaga si. Gabadha yartaan hala caawiyo. Kii $10 u diray, kii $2 u diraya, kii $30 u diraya, kii $50 u diraya, kii $2 u diraya. Nambarkeeda waa kaasaa lasoo qorqorayo, +252 lander ka soo hormariyo, waa EVC Fahmo Cumar. Seelaha tabeebo usoo qora 380218912 0. Liibaan baa soo baxaya, usoo qora. Coiniskana soo maaha, tabeebo ugu dhufta, tabeebe ugu dhufta. Waa 30 daqiiqo, 28 daqiiqa.
Wallahi wallahi waa rafaadaya.
28 daqiiqa sii daaya marka.
Wax yar ay miis ku dhigato.
Waaya, aan hadlo bal.
Oo ay ka daba ka wareegto.
Dad baa ila soo hadlay badane. Gabar, may maqashaa?
Easy bilaaba, diyaaradaha ugu horeeya easy bilaaba.
Ii kaadi walaal, ii kaadi bal tabeebo. Gabaray, may maqashaa?
Waa ku maqlaa habar.
Hadda habar, ma naag ma nin baa ku qaba?
May, garoobaa ahay.
Garoobaa taha, okay, waaya. Naag isku filanoo wax samaysan karta ma taha?
Haa.
Sandaqad hadda haddaan kuu sameeyo, meel ma la fadhiisanaysaa? Ma gadanaysaa?
Diyaara waa habar. Haa, waa gadanayaa.
Meeqaa kugu filan? Ilaa meeqa?
Habar, ma garanayo walaa sandaqad inta ku kacayso.
500
Qalbi saafi wac, qalbi saafi weydii imisaa ku filan dhe. Qalbi saafi wac, maxaa lagu joogaaba adiga injineerka ma wacd ee hoos ka gal arrintaasoo. In adeerayaalow nambarkeeda usoo celceliya, nambarkeedii usoo celceliya. Wixii coins ahna in adeerayaalow tabeebo ugu dhufta. Waa kala qayqaybsanaynaa. Wax haddii soo gaaraana gabaray ii sheeg.
Haye abow, haye, waxba ima soo gaarin ilaa hadda.
Okay, yaa noo bilaabay?
Saafiyay qabo.
Yaa noo bilaabay diyaaradda ugu horeysa? Diyaaradda ugu horeysana yaa naga diray? Kontonka ugu horeeyana yaa hoos ka diray? Hooyo samartayda saxdaa waa tan wallah, wallah, hooyo samartayda saxdaa waa tan wallah. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa in Allaha maca saabiriina oo silo marka Ilahay qur-aankiisa ku sheegay mar kasta sheega waa tan oo kale moogta.
Mulkii
Laandheere, laandheere dhash milku ay bilowday. Faatixada mulkaa loo wada mara, afartiina kuba mulka faatixada loo wada mara. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. فاتح ku socda in adeerayaalow ee araweelada iyaduna faatixada ha loo maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Gabadhan xagee bay joogtaa? Gabadhan horta xagee bay joogtaa? Ayadu xagee joogtaa? Na adigu xagee joogtaa?
Abbaaya, Xamaraa joogaa.
Aamin. Xamar, Xamar.
Ka xagee?
Tabeelaha.
Sug.
Tabeelaha waxaas hadhow soo weydii. Okay, yaa qofka saddexaad oo faatixada u marinaya yaa noqonaya? Qofka saddexaad oo faatixada u marinaya yaa noqonaya? Qofka saddexaad oo faatixada u marayna. Suusu, suusu, gabdhahayga, suusu, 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 gabadhaa ku dhufata, tabeeba ku dhufta, tabeebaha lagu dhufto, tabeebaha lagu dhufto, laandheerayaal, tabeebaha lagu dhufto. Suusu, maasha Allah, meesha ka soo saartay in adeer.
Abo waa Hal iyo hala isoo kala gaarayaa, $2 hal iyo
$1 iyo hal dollar, maasha Allah. Iyo suusu, faatixada loo maro. Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فاتح. Yaa fareeyey? Yaa saddexeeyey? Yaa saddexeeyey? Diyaaradda saddexaad yaa diray? Libaax yaa diray? Yaa libaax diray? Aa u wada duceynayna adeerayaalo idinkuna hal mar. Gabadha yartaa hooyo Soomaaliyeed weeye. Waa dhibaatadaas iyo waxaasna waa arkayseen oo dhammaantiin waa daawanayseen. Gabadha yarta ha loo kaco, nambarkeeda usoo celceliya. Adeer, adiguna bal biyo soo cab, bal biyo soo cab adeer, biyo soo cab oo biyo doono. Nambarkeeda usoo celceliya, kii $50 awooda, kii $20 awooda, kii $30 awooda. Silacan majority u jiraa gabdhaha Soomaaliyeed. Qofka saddexaad oo diyaaradda naga dira u duceynayaa, faatixada u marno. Qofka saddexaad ku socda in adeerayaalo, qof waliba iidah maaha, nambarka u soo celiya. Aniga waxaa iga dirtaan afar diyaaradood oo kale iga dira, laba waa iga dirteen, afar diyaaradood iga dira. Nambarkana hoos uga soo qorqora laandheereya. Afar diyaaradood ya.
Saddex baa lagaa diray, saddex baa kugu hadhay.
Maya, 12 wey xabadda iyada ku dhacday.
Haa, xabadda yaday ku dhacday.
Ha.
Ku darso, ku darso, dhimo le.
Ma lama xisaab. Saddex diyaara, afar diyaaradood, afar diyaaradood, afar qof oo iga dira u baahan ah, afar qof oo kala duwan. Yaa laandheera iyo 20 iyo 20 waa dhigaya. Waa afar diyaarad iyo 4 daqiiqo, 4 daqiiqo iyo afar diyaaradood.
Oslo waa.
Ha. Waxaa labada daaqadood waxaa iisoo qabataan qof allaale oo gabadhan wax ku darsanaya iisoo qabteen adeeryaalo.
$1 ii soo dhacday.
Garaadka Libax baa soo koray. Libax, soo dhowow garaad.
Wuu uga wareegaya.
Mi maqashaa?
Ha.
Marna shan aa ii soo dhacday, marna hal.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, afarta diyaaradood iga dira dee, tiimka hoos jooga, afar diyaaradood ama hal libax laga diro qof hadduu hoos joogo.
Ka yar xuna dharku saaray ma isagaa?
Afar qof oo laandheera ah, afar qof oo laandheera ah u duceeya u baahana, afar qof oo faataxada u marna dhammaanteen. Yaa laandheera?
Ma isagaa leh waxaan?
Messi, laandheera, laandheera dhash. Faatixad, bismillahi raxmaan raxiim. Cumar Messi, ilaa meesha ka soo saarta, ilaahay kuu barakeeya Messi. Faatixada loo maro. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. Cabdigari, maasha Allah, faatixada Cabdigarina loo maro. Bismillahi raxmaan.
Ilmaha
مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maama boy miya hooyada hoos
فاتح Cabdigari iyo Maysi meesha ka soo saarteen, Ilaahay xoolaha inay barakeeyo. Laandheerayaal, laandheerayaal dhalay. Waxaa igu dhiman laba diyaaradood baa igu dhiman iyo 20 waa iga dhacdaa. Laba diyaaradood, laba diyaaradood, laba diyaaradood, laba diyaaradood, laba diyaaradood iyo 2 daqiiqo, laba diyaaradood iyo 2 daqiiqo. Yaa iga diray? Yaa faatixada u mara?
Abuu, mi maqashaa?
Haa, maxaa kusoo gaaraaday?
Miyaad maqlay?
Waxaa ii soo gaartay 200 miya oo lacag ah.
Miyaa maaha, fiiri, sug libax.
WhatsApp fiiri.
Fahma si fiican u fiirida, anaga ma arkayna, adaa joogee.
Amara, fiiri, tus, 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 tus message.
Sugbo, waa ku tusaa.
Soo jeedi.
Waa jeedinayaa, waa jeedinayaa, waa ku tusayaaye.
Waa kasaa, fiiri, sug sug, waa tasaa midda u koreysa weeye.
Waxaas waxbaa gadan jirin.
Midaas waa sintiyaalo weeye, mujeedaa? Waa kaa bow, lacagta saas oo dhacday.
Waa taaj weeye. Magac ka qari, magac ka saar marka, magac ka saar marka. Waa 200 soo ma?
Marka 200 miyaa marka?
Jazaaka Allah Jazaaka. Ma maxaa weeye adigu laba meeqe eber baad daba socota labada?
Imise siroobaa raacsan?
Waxaa raacsan dhibicaa ku jirta dhexda iyo saddex ibaraa raacsan.
20 waay ka soco.
Waa $20.
Gabadh wax ma gadan jirin miyaa?
20-ka door qofka taaj kusoo dirayo maama.
Soo
May, sug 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 sug.
Na balansigaaga fiiri, 200 weeye.
Aa.
200 wax dilaa ma ahana, waa 20.
200 way maleynaa. Wiilkaasna lacagtaasuu soo diray, mujeeda aboowe?
War adiga wax ma taqaanid miyaa?
Waxaa waaye
Adise wax ma gadatid, kaar kugu dhacday.
abowe, ani ma garanayo xisaabta. May.
Adigu ma taqaana xisaabta oosilo lambarkeeda qora.
Ma $2 wax ka badan weligaaba kuma soo gelin miyaa?
Laba diyaaradood baa igu dhiman, laba diyaaradood iga dira.
May, ma soo gelin.
Tiimkiina hoos jooga.
Acuudu billah, iska hayso waxay yihiin iska aruurso, dhib male.
Iska aruursano.
Inoo horta banoo aruuri.
Nambarkeeda landheeraya legend, legend xarfo, legend xarfo miya qofkan? Qofkan landheeri legend xarfo, wallah waa isagii. Faatixada legend xarfo la igu maro. Hal diyaarad baa igu dhiman, iga bobsiye. Bismillah raxmaan.
Horta waa dhammaantiin waan idin salaamay. Siin warda.
Waa kaa qaadnay libax, soo dhow.
Wadii horta
Libaaxow, salaamullah.
Gabar Garowe, adiguna faatixadan kuu maranaa. Ilaahay mataqaanaa iyo gabadha yartaana ha kuu caafiyo.
Nin ma libaxa la hadashi doo muxuu soo riixay?
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, la hadlay maaliki yawmidiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata
Ah, libax hadal.
iyo islaantii hanjabaysay ee habargeli ku hanjabaysay.
almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayr almaghduubi calayhim waladdaalliin. Libax soo dhow.
Alaagta
Libaaxow,
Islaantii hanjabaysay
dhamaanta
ku soco,
Amiiska.
sheekadaas.
soo dhawow.
dhegeysanay. Caawa dhan dhegeysanay, maanta dhan dhegeysanayay. Islaantu qabiil hami ku hanjabaysay iyo habar gidir baan ahay iyo libaax baan burbursadaa. Ma fahamtay?
Islaanta biciir u qabaa inkaar ku
Okay, 34.
Islaanta kale islaan ehel islaanta kale
Yaa igu xigaya u dhiiba, yaa igu xigaya u dhiiba.
islaan ehel diin ahay islaanta kale.
Aniga ii dhiib aniga.
Iyo islaanta inaad ku sii daysaan weero iyo mudhaan iyo
Waa kuu dhiibay.
Ma waa kala laandheeraysan yihiin, waa habar gidir iyo gugundho iyo jiide iska baadaya.
Iyo labaad iyo waxaad soo dhigaysaa waa afar diyaaradood waxaad soo dhigaysaa iyo bahalka waad soo dhigaysaa Buuhodley iyo 25 iyo 24 dhadhehe seelaha tabeebana u soo celceliya in adeerow.
Oy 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 oy, yaa ku heli karaa?
Islaanta waan jabaysu ku leeyahay, ma islaan cayraha lala murmi karaa? Dadkan jiidida
Igu xidh caydh, waxba lama jooga, waxba lama jooga, caydhi iga igu soo dhisna masaakiin.
Ninkan laftirkiisa dhagaysta, gabar baa intay maalin dhawata duruuc dayday farmashinkiisa haya, gabar baa intay duruuc tiri iga iibi, intaas ii soo dir, ayuu lacagta ka xadoo ka dhaca ka sheeke.
Libaax.
Lixaba lixaba hadduu u dira ka hor kan ninkan xunkoo gabadhan ilmaha ka dhalay lix
Igu xidh, igu xidh, waqtiga igu xidh.
Ha, maxaa meesha libaax keenay?
diric keliya u diray.
Kan gabadha ilmaha dhalay oo khaniiska ah waa Maxamed Kaamil.
Maxamed, Maxamed, Maxamed baa la yidhahdaa.
In adeerayaal Buuhodle uga bax waqtigeeda ku soc Buuhodley.
islaanta buuhooda iyo weero iyo mudhaan inaad ku sii daysaan bahay.
Iga leexda, iga leexda. Habarta ugu naxariista, habarta inaan dhulka ka taagaan rabaa badwasada dhafarada weyne doqonta ah.
Waxaa leeyahay islaanta noocaas, qofka noocaas kale gabdhaha ku sii daa.
Aa oo silciil baa iga haya wallahi maanta dhamar baa xitaa xanaaqaysi ma iska tagtaa. Waxa wiisi doqontu iisuba salaaxayaa nacay iyo noocay u hadlaysa, hadalkeed baaba lalaba iyo matag iga haya doqonta.
Anigu wiilkan sugaya dee, wax fahan adiguna. Anu waxas dhahayay waxbaa kala tuurnaa ama wiil ka soo saar.
Ama wiil baa imanaya, waa dhaandhaan laclaca oo ay naagta u guurisay.
Waaba aragtaba iyay ku tiri wiilkayga dhabarkayga adiga qoshi buu igu jiraayo, waay aad ugu gagabanaysa laftirkaaga isku kaayo
Maya, marka wuu soo socday,
Waar xataa markuu
diidaysaa.
wallaahi wuu soo socday.
waar xataa waar wuu soo socon, xataa markuu gabadha u tagay iyadaa u soo diri jirto, odhan jirta war hooyo u tag, waa laclac, waa isaga garso ma ogid. Halkaa labada lugood dhexdooda wax ka eeg bay odhan jirto, or soo eg.
Doqon doqon way, cunugu waa dhiman dhiman.
Haa wallahi waa lac,
Waabuu la joogay weere weeraa garatay, wuu la joogay, soo moogid.
waa nacas.
Kiis baa hoos noo yaalla, gabadhan aan u hadalno, kiisna hoos buu noo yaalaa.
Iga dira, iga dira, iga dira, iga dira, iga dira diyaaradaha.
Afar diyaaradood buu hadla lagaa diro.
Aboowe, mii maqashaa?
Maxaa afarta laygu kabaya? Lixa layga diro, lixa layga diro, tol iyo sokeeye iyo Soomaaliba lixa layga diro,
Lix. Wallaahi waa run.
Haa, fahmoye.
lix diyaaradooda layga diro.
Waxaa isku noqotay $98 waaye markaa gudaha gala, $98.
Ay waa kuu soo socotaa, ku soco, kuwa badan waa lagu soo diraa.
Aa, saasuu ogaa xisaabtii lahay.
U diray maadeero.
Ha layga diro diyaaradda ugu horeysa. Yaa iga diraya? Yaa iga diraya diyaaradda iga horeysa? Aan jannada waxa ugu horeeyaan ugu duceeyaa jannada noqoto, ee waxa ku xigayaan ugu duceeyaa noqoto awlaadiisa oo u dhista masaajida da khayr qaba iyo ceelalu qoda, oo waxa labaysa aan ugu duceeyaa u noqoto risiqoo Ilaahay waas uga dhigo. Yaa iga diraya diyaaradda ugu horeysa? Soo helo hawaayina, soo helo hawaayina, ha ka yaqaafina, iga dira diyaaradda ugu horeysa. Lix diyaaradood baa laygu xidhay, mise tolo libaax baa layga soo wadaa kaata waleeyo bileetole waa wax dhici kara xitaa in libaax layga soo diro waba yaa ha layga dira xataa, dira quluxquluxda, dira xataa quluxquluxda, quluxquluxda waa lacag, ninaan libaaxayn baa helaa. Iga dira Iga dira diyaaradda ugu horeysa, iga dira, iga dira tol iyo qaraabo, iga dira Soomaaliyey, iga dira, iga dira laandheerayaal, wada qulquluxda wada xataa. Yaa iga diraya diyaaradda ugu horeysa? Yaa wiil ku curtay?
20 ay soo gaartay yaa.
Yaa jannadii galay?
Inoo ururi adigu iska hay.
Waasaca helay.
Dhib ma leh.
Asxaab iyo tolba waa u fadhiya, asxaab iyo tolba, asxaab iyo tolba ha laga diro, ha laga diro garaadada dee, ha laga diro. Waa waqtigii, waa waqti. Hal mar baan garaadada xasuustaa. Waa markaan sadaqada ururinaya xasuustaa inaan garaadada haa. Marka kalena inaan haddii Alluhu kuu royo Soomaali ahay baan og. Astaqfirullah. Ha layga diro dee, ha layga diro idinmaa Soomaaliyay. Bal maxaa ka wacan markaad marna Soomaalinimo xasuusanaysa, marna garaadnimo? Wallaahi wax kaa maqani ma jiraan. Ha layga diro dee, idinma hayee, maxaa idinku dhacay? Alla hoogay oo jabay. Waar maalaha waqti baa noogu xidhay dee oosin, mise tabeeb buu ku xidhan yahay? Waar bal heestii hooya iishid maanta garidhi baa noqda wala libaax ba soo uraya. War dee ha layga diro dee, hee hooyo.
Waa lagaa dira marka ilmihii aaday.
Alalala, Ikraan, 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 Ikraan,
Naga taga, waxay ku leeyihiin heesta.
Filsan, Filsan dhe.
Annaga Maskaxdeennii oo dhan si kale u
Filsan dhe.
Filsan, Filsan.
shaqaynaysa, maxaa heshay?
Filsan Xaaji baa kaa dirtay Buuhodley. Ilaahay xoolaha kuu barakeeya, adeer Filsan Xaaji baa adiga.
Yaa iga diray? Ikraan miyaa mise waa Filsan? Yaa iga diray?
Filsan, Filsan baa kaa dirtay hal diyaarad.
Filsan, Filsan, Filsan waa maqnaayo, waxaan sii arkaya wax yar, magac yar xagga.
U ducee Filsan, ilaahay khayr ha siiyo, gabadhana hala caawiyo.
Ha, wiilna 20 buu usoo diray. Ilaahay khayr ha siiyo Farxaan.
Alla midka khayr badan walaal ha kuu geliyo, alla midka ballaadhan ha kuu geliyo, alla mid labalaaban ha kuu geliyo. Soo hela hawaayin, ha ka yaqaafin Filsane, ha ka yaqaafin Filsane.
Dadka dhahay Manaalaan ku dirnay, Manaal markay soo noqoto waa inoo sheegi doontaa.
Walaalo.
Khayr ha
Haddaan ka soo baxay meel baan ku jiray, iskuul baan khasbare kulahay, may maqashaan walaalayaal? Aniga bangigayga hore aan kusoo dirna, qofkii wax soo diraya bangiga cusub baan disinaya UK.
Ha, gabar baa hoos ku leh waxbaan banka ku diray Manaal.
Bangiga UK oo cusub maana hadda WhatsAppka iga soo dirtid.
Haddaan kugu soo dirayaa.
Ii soo dir WhatsAppka hadda, iga soo dir. In adeerayaalo waxaa samaysaan gabadha ha caawiya. In adeerayaalo qofkii hoos ka diri kara 5700 baa daawanaysa. Maxaa la caradhe? Bakhiilnimada maxay tahay? War gabadha, war gabadha in adeerayaalow, in adeerayaalow, tiimkeeni, tiimkiinii kale oo hoos jooga, qofkii wax la baxaya,
Khaylnimada joojiya. Hooyo sabir badan.
Oo sida
in adeerayaalow gabadha nambarka ku dira. Naagahan waa naaga la wada gumaysan jiray miya horta? Wixii baxay oo dhan waa la gudumaysan jiray, moogta? Sodohodood baa caadi ba u arkaa, waa nature, moogtahay? Naag dhiigle oo san ka hadlaysa ma warabaanba.
Waryaa, waryaa, 5000 oo gabdhood baa daawanayay. Show islaamuhu waa wada ciilaan naagaha maanta wixii daawanaya naagay ahaayeen.
Waa la wada ciila.
Gabar kasta, gabar kasta.
Inaan babina habarta waa ay rabeen, inaan babina waa ay rabeen day hadde. Hase ahaatee annaga garbaha na jiidi mayaano.
Babiska waa ka maqnaa.
Nin halkan isku dhigdhigay habarta
Gabadha caawiya maya gabadh ma anu waxbaan dhahay, anu waxbaan baalkeenay gabadha. In adeerayaalow caawiya, nambarkeeda usoo qora haaweero.
Day Ku garab istaagi mayaan, shaashay leeyihiin ayagoo dhan waa wax bahda laga qaaday. Horta naagaan ma ogtihiin inay xaarka wada cuni jireen waaga yaraayeen? Qofka xaarka cuna fulay buu noqdaa markuu yar yahay ilmaha haddii xaarka.
Ajiijo, Ajiijo, saddex diyaarad ma lagaa dirayaa maanta?
Yaa iga diraya aniga marka?
Waa laga diri waaye Buuhodle.
Aniga warday ha iga diraan aniga iyo reerkan.
Haddii aan kuugu xiro dee, aan kuugu xiro.
Wardaydu ha iga dirto.
Haddii la hadal wardaydaada.
Reerkan kale aniga waa isdagaalsanahayba.
May warday la hadal, warday waa ku wadataay, la hadal adi. La hadal.
Wardayay iga dira saddexda.
Iyo 18 daqiiqo.
Reerka kale halkaana ku gaadayaa.
Okay.
Ha aan dariska nahay oon shaatigood qabo halkaana ku gaadaya, adinku iga dira.
Saddex diyaaradood weeraha laga diro.
Iga dira. Iga dira warday.
Diyaaradda ugu horeysa yaa ka diray? Wayna xusaysaay. Diyaaradda ugu horeysa yaa weerar ka diray?
Warday baa iga dirsan now ani.
20 iyo 18 daqiiqo.
Halkaana idinku gaadaya. Taxunaa saas dhahaysa.
War horta adiga diyaaradda ha lagaa diro, markaas la hadal dadka.
Aniga warday baan la hadlayaa hadda. Wardayay dagaal baan ku jiraa, iga dira diyaaradaha. Suusu wakaa wakaa kuma waayo.
Khayr qabtaa bilowday Suusu, khayr qabto.
Kuma waayo, warday weeye, iga dira warday.
Gabadha lagu dirayaa mise tabeeba yar may haysaa dukaankeedii?
Tabeebo ku dhufo, tabeebo ku dhufo, tabeebo ku dhufo, suusuye.
Qofka suusa hadda gabadhay ku dhufatay tabeebaha loogu
Suusu tabeeba ku dhufo.
Gabadha yarta, gabadha yareynaya.
gabadha ilmaha.
Ina adeer Manaal ma ii soo dirtay?
Anigan kusoo wada walaalay.
Iga tira, iga tira warday.
Degdegin.
Laba diyaar, saddex diyaaradood weeraha laga diro.
Iga dira Warday, iga dira warday.
Saddex diyaaradood weeraha laga diro. Diyaaradda ugu horeysa diyaaradda ugu horeysa yaa diray?
Way iga dirayaan wallaahi, Free warday. Suusu baa dirtay, waa warday.
Ina adeerayaalow, idinku haddii gabadhu ay coins ka gabto xitaa tiimkiina hoose gabdhaha dadkaan aan dirin.
Mana in
Ina adeerayaalow, gabadhaas taageera, support gareeya.
20-ka u dira gabadha.
Hooyadii ku yaal.
20-ka 100-ka u dira, ina adeerayaalow.
MJ aawe Waxaan leeyahay warday Cali kuwa cilkooda ahaya halka lee ku gaadaa kala maqan kala maqan kala maqan abaadkuna sugaale.
Ina adeerga qofkan Baybalka raba ee Nomad, ina adeer Nomad, Baybal haddaa rabtid, Baybalka Manaal ugu dir. Manaal weydii, luuqa ka weydii, daas taqaan ama ribleyda ka weydii. Maxaa kusoo gaaray qalbidhayo?
Wardayda aawo warday ma shiidna war indho badan meeday.
Niyo, Gabadhan wax looga dhacan garan waaye.
Gabar garow aawo.
Gabadhan maxaa looga
Afartan waxay isku noqotay 148 isku noqotay.
Iyo tuluulihii iyo waxay gabadhani ahayd. Ilaa qofku markuu dadkoodu garab galay, dadka kalena ku dhiiradaan.
Jiidle.
Aaway wixii tii muxuu ahaa gugudhube adduunkaba waxaba TikTokba waxaa ka joogta mid luka weyn la yidhaahdo weliyo bile mabaarak qof kala nool.
Aawo qadaad weyn qadaad weyn iyo aaway.
Maxaa ka qaldan?
Warda Cali way walaalayiin, soo ma ogid?
Ma ma war nimankan waa gugundhaba niyo, maxaan ka khaldan niyo?
Warday Cali way
Gosti landheer landheer kow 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 saddex ka dir weero, weero saddex waa in laga diro.
Wakaa gosti warday.
Kow labaa dhiman weero, saddexa laga diro weero. Landheer landheer dhash. Haye, isla finally weero waa cabsi cabsi, hal xabaa dhiman weero. Horta gabdho waardiyeystay haystaa.
Gosti wardi wey. Ha.
Ha, gabdho waardiyeystay haystaa, meelay kasoo timaadee garweyn. Goosta hal diyaarad baa dhiman. Qof kale weero hal xabo diyaarada ha ka diro. Gosti dhigi ku shubta weeray, wallaahi bila waa gost iyo baaba weero ma aragt.
Ha, waa ogahay.
Okay.
Beerka ka ogsooni.
Okay, Manaaley, adaan kuugu xiri.
Igu xidh, igu xidh, waan kuu soo diray maaragtay.
Kuugu xiray.
Bibleka qof baa 50 ugu soo diray, Aasiya 50 ugu soo dirtay.
Fiiriyo. Asiyo, jazaaka Allah jazaan khayr. Ilaahay xoolaha meesha ka soo saarta Ilaahay kuu barakeeyo.
Waryaa tiim warday suldaamadii baa soo gashay, waad maqlaysaan.
Bangigana waan kuu soo diray.
Hooy hooy, suldaamadda, suldaamadda,
Adiga igu xidh bal aniga.
Waa kuugu xiray suldaamadda.
suldaamadda Manaal suldaan.
7 daqiiqa kuugu xiraya.
Aniga ma afar baa laga
Acuudu.
Kaasaa diyaaradii kalena waa kaa gosti, waa iga dirtay.
Igu xidh 7
7 daqiiqo.
Waa kaa.
Hadda waa 54.
Kuugu xiray.
Maxaa iga haysaa hadda?
Afar ruux.
Shan diyaaradood baa iga haysaa mise afar?
Saddex, saddex, saddex iyo xabad.
Saddex gosti baa dirtay.
qaldantay Iyo xabad qaldantay, afar.
Asuusu haa xabaday.
Haye, Manaa lagu leexa waqtigeeda marka. Landheer landheer shuweero, maasha Allah.
Okay, aniga waxaa layga rabaa 70-kii, waxaa layga dira xitaa qolox qolox, diyaaraad, shimbir, balanbaalis, 80-ka lay gaadhsiiyo. Waaba intaa.
Qalajis ya fara badane.
Libaax, waxba doon.
Wiriiri dooli.
Ubax.
Dooli xataa ku dira.
Dooli, wallahi waxaan diidaya male, muhiimadda waa inaan 80 ku
Dooli black bamba weeg xataa ku dira.
Ha layga xidho.
Manaalay, haddii nambarada iyo magaca iyo haddii la koobi gareeyo waa caadi soo maaha? Mise
Ya.
Faaliyaha maxaa ku darsanaysaa?
Ya Manaal.
Ha, waa caadi, waa caadi oo
Haye.
waa caadi, waa public. Haye, Farxiya iyo qofka hadlaya waayo faaliyaha qaranka mudka gal waaye.
Thank you,
Ha la iga diraya, iga diraya diyaaradda ugu horeysa, balanbaalista yara ugu horeysa, libaax yara ugu horeeya, doonta yar, shimbirta, waxba. Ilaah wadan wax diidayay, 80-ka la iga gaadhsiiyo.
Ina Maxamedey, Bangiga kuu soo diray ee nambar intaa kasoo dhigtid UK bank kusoo qor marka nambarada iyo, laakiin looma baahna source code-ka Manaale u malaynaya, kan dhexda ku jira looma baahna u malaynaya.
Yaa ii bilaabay. Ha, waa inta magaca iyo
Akoon numberka iyo magaca.
Ha.
Ha, magaca iyo akoon numberka ina Maxamedey bes.
Thank you, Susie.
Acuudu.
Thank you, thank you, thank you.
War suldaamadu waa socota.
Waad mahadsantahay. Sii daaya haye iyo wadna xitaa wadnaha yar diidi maayo diyaaradda. Yaa 80 baan aniga laga rabaa.
Intisaar maanta libaax gela abti.
Intisaarey, alla libaax, alla walaalayaal, alla diyaar.
Maanta waa in libaax lagaa diro suldaamo.
Ha layga diro xabad libaax, ha layga diro.
Xabad doona ha layga diro ka qacmaha taagaya. Waxaan na shimbir yaa iga diraya, shimbirtii la odhan jiray 44,000 baa dira. Alla walaal, maanta libaax xitaa inaan ka sarreeyaan jeclaan lahaa. Xabad shimbiro saa u duulaysa drrrr, in la iga diro. Alla qofka laabta iyo qalbigan ku qoraya, ka libaaxa dira, ka diyaaradda dira. Bismillaahi raxmaan, ha layga diro. Haye qalbi, waan ku arkaa. Haye cablaay, way qaali. Waa maxaa baan libaax iyo shimbir ba raadini oo filsanay. Thank you qalbi, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. 20 koonis baa igu dhimay, 80-ka marka laygaga xidho, Ilaahay baan ku dhaartay, waa khalaas. Waa aad baad mahadsan tahay qalbi. Na kuwii qoloqoloxda nahodha, kuwii komiti kudhigilayaasha wadnihii yaraaba ka dhamaaday. Hoogaya wadnihi yaraa midka ka dhamaaday idinka awalba qaar ba wadna yar iyo falaawaradii iyo wax meel cidla unba naca. Anigu wuxuun ha yara dhaqdhaqaaqaan haa xitaa na diyaaradda labaad, diyaaradda labaad yaa iga diray diyaaradda. Filsana, jazaaka Allahu khayran saa qalbi. Haa filsana, thank you. Sii daaya, Ilaahay baan ku dhaartay. Hala iga 80-kaa laiga bixiyo, 4 daqiiqa ay dhiman, 20 koon isla igu dhimay.
Xamarku waxay yidhahdaan quraanjo bulac waa qaataa.
Saxaabe aaway wiilasha iyo nimadii aan asxaabta lahay, hablihii meeye walaal, walaal meeye dadkaygii waanu siinay manaaley, maxaad siiseen deganay walaal? Haa thank you intiisa mooyaane cid kale ay dhaqdhaqaaqaysa ma jirto.
Gabadhaan ka dabageeyey dadka waxa ku dhacay. Gabadhaan ka dabageeyey maxaa dad ku dhacay?
Walla thank you Intisaar, thank you qalbi, jazaaka Allahu khayran mutsaad baad mahadsantahay qaali laandheere.
Laandheere, laandheere. Alla suldaamad waa cabsi.
Waxa waxbaba iguma dhinna, hala iga wado, hala i wado, hala i wado, hala i wado.
Saddex baa laga diray suldaamadda. Ku socda suldaamadda, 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 please.
Alla walaalo, hala i wado. 80-ka, 80-ka, 80-ka waad shiideen xitaa nawayaadho kamida kudhiilayaashu way shiideen, qaar bay wadnayaashii ka dhammaadeen. Aaway degantii iyo dadkii iyo wixii ma jiraan? Hu maxaa qaldan? Allahu akbar, Allahu akbar. Haye, diyaaradda saddexaad, diyaaradda saddexaad, diyaaradda saddexaad, libaaxa afraad, shimbirta, doonta yar, qacanta, wadnaha ya taanki anamawla filsan mooyaane iyo Intisaar mooyaane midan wax kaloo dhaqdhaqaaqayaba lahayn. Ii dhaqsada bal, ii dhaqsada. Maya inamadii hablii walaal, dadkii walaal, dadkii way hururdaan baan malaynayaa. May shiidin, wallaahi bilaahi tallaahi, qofka sadaqa dalkan ka bixiya inaan u shiidin inay u sii badata mooyaane ee way hururdaan baan malaynayaa. Dadki may jiifaan. Thank you ina Muuse qaali, ina Muuse, miyaad maanta diyaarad dirtid? Nafta waxaa kaa booda hadday rabta bug.
70 bay gaarsiiyey. Ku socda quluquluxda ku wada.
80 goonis baa ii dhibay, haba idinka booda diyaaradda xabaysaba.
Wadnaha ku socda.
Alla thank you niyose, niyose, maadsantay qalbi.
Naftu waa idinka booda.
Aad
Congratulations level 25.
Haba idinka booda buuxbuuxsada diyaar nafisgeliyaba.
Bal nafis geliya. 80-ka codsata manaale 80-ka gaarsiiya.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Wallahi shan baa ii dhibanba, shan bes baaba ii dhiban. Thank you filsanay qalbi.
Hal diyaarad weeye ka dira.
Allah hablahaygii, Allah hablahay, anigu hablahan ka dhiman waaye wallahi. Namadii ma in adeertay qaltaankiyo in adeer qalbi, adiguna waa mahadsantihiin. Bababa iga daa ha wada wada wada, waxbaba kama dhinto horta. 80-ka marka layga buuxiyo ayaa miyir iiga horeysa. 2 daqiiqa ii dhiman, 2 daqiiqa ii dhiman, 2 daqiiqo keliyaata xitaa doon yar. Haa Allah ina arti. Thank you qalbi, waa mahadsan tahay. Allah qaa Allah waa qaalilula. Bismi illaahi raxmaan. Allah waa intisaar. Thank you very much. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wallahi bilaa waxaa ii dhiman daqiiqadii 40 santi, daqiiqadaas iyo daqiiqadaa xitaa waxaan rabaa wixii layga diri kara ha layga diro. 90-ka baan buuxiya, daqiiqad baa ii dhiman. Kama tegayo hal sikin, kama tegayo. Sikinadaydu intay socdaan ha lay buuxiyo, wixii la diri kara ha la diro. Waan ku dhibcatirsanayaa dadkan, ma fahmaysaan idinka? Waan ku dhibcatirsanayaa, ii dirdira. Waan ku dhibcatirsanayaa, ii dirdira.
Wallaahi xitaa wariiri ka tegi maysid.
Wakaa inaarti, thank you, waa mahadsantay qalbi.
Luuq bay nagu soo xirata wallaahi.
Waa mahad
Maya, wariiri xataa ka tegi maysid.
Subxaana watacaala.
Ya buluc ma ka tegaysid, ubax ma ka tegaysid.
waa mahadsantihiin aad iyo aad baa mahadsantihiin wallaahi bilaahi tallaahi dhammaantiin idinkoon kala har lahayn.
Ah,
Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa mahadsantihiin. Iga dira, iga buuxiya, iga buuxiya intaa daqiiqada ii dhiman. Allah haddaan 100 ka buuxin lahaa waliya biliya tala farxad, farxad haba iga booday, haba iga booday. 100 ka buuxiya, buuxiya oo dirdirsada oo xitaa wax yar, doonta yar, tareenka yar, walaal meesha madhan ubaa nacaba sii daaya.
wallaahi bilaahi habarta waa ka carooda ka hor madaxa xanuunaya.
Alla dejiyay, taankiyo qalbi, waa mahadsan tahay. Igaama habar lahayn, habar maan, habar baan garanaya, hablahana leeyay haba idinka booda, wax yar galgaliye habartii adiga maxaa inan bay inoo joogta halkan rafaadsanad arkaysa tii lagu dhigay.
Labada dhafoor baa ibooday.
Laa ilaaha illa Allah xamda rasuul. Na waad mahadsan tahay qaalilulahi qalbi, waad mahadsan tahay.
Habartaa rabay dhulka inaan ka taago, labada dhafoor baa ibooday, waa caradeedii baa isku celiyay.
Thank you qalbi. Gabadh baa waxay ii soo qoray, walaal ma masaajid baad fadhiyi jirta? Haa imika bismillaahi raxmaan raxiim. Anaa iska yaabay marmarka qaarna. Walaal dira, iga dira, waad arkaysaa. Dira, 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 dira qalbi, dira. Maxaa ii dhiman? 11.
Hal diyaarad, hal diyaaradii igu gabga iga dhamaas qush. War bal halkaa ka qaata.
Niyow, gabar baa tirkiis baan wataa.
Laba diyaaradoodna naga dirtaa, laba diyaaradood.
Oosi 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 lagu xidhaa.
Tee. Oo si laba diyaarad baynu kala qaadan lahaa inta 100-ka buuxinayso. Xabadaada sii daa, waan usoo laabanayaaye. Yaan laga dirin horta intayna meesha joogtaa. Tabeeba ma laga diray?
Weere waa laga diray, Buuhodle xabad baa laga diray.
Anna xabad baa laga diray.
Saalax xabad.
Boodle xabad kale lagaa diro, Saalax xabadaada lagaa diro.
Okay, may hadda tii waxa gelaynaa xabad xabadda gelaynaa. Aniga bilaabaya, Buuhodlaa ku xiga, waxa ku xiga Saalax, Buuhodlaa ku xigta, waxa ku xigta Manaal, waxa ku dambeysa Weero.
Xabad xabadii gala.
Okay, hal diyaarad aniga ha layga diro marka. Ina adeer, hal diyaarad, hal diyaarad ale ha layga diro. Waqti marka halka diyaarad meeqa daqiiqo? Ya daqiiqadaba lagu xiranaya.
Laba ila 2 daqiiqo mise saddex baan ka dhignaa?
Ha ha, ina Maxamedey marka ha waka ina Maxamedey soo dhig, ha saa igu soo dirta usoo dhig bangiga UK kaa dambe oo ina Maxamed soo qorqorayso soo dhig ina adeeryaalow.
Haye waay.
2 minutes, okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Labada daqiiqo hal diyaarad ha laygaga diro. Qof hal diyaarad igaga diraya ma joogaa hoos?
Adiga waxaa ku xukuman tahay libaax kaa diraan.
Aniga libaax libaax haddaa ku xogmana xitaa way iga diranayaan.
Ah,
Hal diyaarad horta dira, diyaaradda horta iga dira bal. Diyaaradda waa 2 daqiiqo, 1 daqiiqo iyo 41 second baa haray. Halkaa diyaarad ha layga diro. Qof laandheera hoos haduu joogo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabdhahayga haddaa hoos qof joogto ha iga dira, hal xaba ha layga diro.
hal diyaarad.
Ah, yaanan maanta dhanba halkeen, laakiin wallahi isma laha gabadhan siday kugu listeen ee saad ugu hambayseen isma lahan.
Haya, telefoonkaaga fiiri dhe gabadha.
Tiimardeyo wallahi isma laha,
Hooyo sabir badan, hooyo sabir badan, hooyo sabir badan.
wallaahi isma laha.
Telefoonkaaga fiiri dheh.
Libax lacag baan u diray wiil.
Taleefankaaga meeqaa kuu soo gala hadda?
Libax khayr Allah ku siiyo.
Muud ka soo bax,
Telefoonkaaga fiiri.
muud ka soo bax. Meeqaa kusoo gaaray?
Naamuudka soo bax bal.
Hal diyaarad ha layga diro. One minute baa haray, one minute.
Muudka soo bax.
Ah, ma
100 waxaa weeye 168 ahaya abowe.
168.
Gudaha galde, gudaha ka eeg bal.
Gudaha wey, gudaha, gudaha.
Qof halka diyaarad iga dira hoos ma joogo.
Lacag ku soo socotaa.
Usilgaridhe laa xawla walaa quwata illaa billah.
Garaadkiina 50 baan diray Osilo Osil Osil libax sadaqadii 50 buu ku darsaday.
Garaadkii libax ahaaba suusu laandheere laandheere dhasho.
Sugaa dad.
Wallaahi waa kuu ducaynaya, Ilaahay xoolaha kuu barakeeya. Meeshaa ka soo saartay xoolahaas iyadoon macsi lahayn, iyadoo ka baraka badan Ilaahay ha kuu geliyo.
Aamiin, aamiin.
Aamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin, aamiin, aamiin, aamiin,
Gabadha yartaa waa garab istaagtay iyo inta garab istaagtay Goosti, Intisaar iyo Filson iyo Mayzi iyo Suus iyo Araweelada Nool iyo Mulki oo bilowday iyo Cabdigeri iyo Neos iyo Lejan Xarafo ina Carte iyo Gabar Garowe Qaali.
aamiin yaa rab alcaalamiin, aamiin,
Dhammaantiin Ilaahay xoolaha inii barakeeyo.
aamiin, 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 aamiin yaa rab alcaalamiin.
Faatixadan waa nii marin.
Faatixa.
Saalax, hal diyaarad, 2 minutes.
May libax baan dalbanaya, waxaa joogta garaadadii Nuura. Nuura, Nuuray libax
Waa kuugu daray, waa kuugu xiray 2 daqiiqo, bal dalbo.
2 daqiiqo haddii libax lay soo dirana.
Dee waa laandheere, dhuusadaada fooxa laandheeraad.
Garaadadii halkan hoose fadhida weydiisanaya, war diyaaradda iga soo dira Nuuray leedna libaxii soo dirnaadadba.
Dalbo.
Gabadha miskiinta meeshaa fadhida caawa arkaysa wixii ku dhacay. Sadaqa tujaariya fii sabiilillaahi. Diyaarad baan dalbaday, diyaaradda laga soo diro.
Cid kaa diranaysa male garaad. Horta dhibaatada jirtaa waxaas
May waa laga dirayaa, may waa lay dirayaa, libax baan sugayaa. Tiim warday, hal diyaarad iga soo dira please. Waxba kama dhina 100,000 hal diyaarad.
qofkaa diri kalaa loo baahan yahay, qofku difaacanayaa loo baahan yahay. Saalax,
Ah wallahi billahi hal diyaarad ii soo dira.
garaadada Nuuro kaligeed ma jiri karto. Garaadada Nuuro camal bay yeelan kartaa, mashquuli kartaa, tigta waa ka maqan kartaa.
Amiiradu waad mahadsantay walaala, thank you very much.
Amiirada dambe ma ku dhufo banaale baa ku
Walaal baa iga dirtaa wanaalay habo.
ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Wallahi bilaa Allah fiiha war khayr waa la jecel yahay habaryarta ilaahay rasuul baa arkaysaa.
Wanaal baa kula baxsan. Taa waa kuu cafinaya intaa kaala noqdo ilbaa ku dhacaysa.
Thank you very much. Waad arkaysaa wasilow.
Maasha Allah, maasha Allah, suldaawada kula fakatay. Okay, hal diyaarad. Buuhodle madaxweyne soo gabagabay oo dacda khatar.
Wax dayuura baaba dhiman intaa yarta buuxi.
Ha layga diro. War ha layga diro, inta dhiman iga buuxiya.
Inta dhiman hala buuxiyo. Thank you Suldaamad, Ilaahay xoolaha kuu barakeeya adiga iyo awlaadaba, Ilaahay kuu barakeeya.
Ha layga diro diyaarad.
Mana laftirkeeda ha loo duceeyo.
Ha layga diro, ha layga diro walaalayaalow, ha layga diro walaalayaalow. Maanta maxaa idinku dhacay? Miyaad hurudaan? Mee tiim buu hoodle, tiim buu hoodle, mee tiim buu hoodle? Xaggay maanta aadeen? Yaa ha layga diro.
Xanaanaday jiraan, xanaanooyinka.
Mogti
Kindergarten.
Cadal ma inta
Urdey jiidi iyo Urdey waa walaalo, Jiida Cali iyo Urdey Cali.
Maaha war jiidadan waa gugundhabe, waa gugundhabe, maaha jidle jidle.
warday caliye. War ha layga diro diyaaradda dee.
Inta dhiman Buuhoodle ku buuxiya, waqtigaas Buuhoodle ku buuxiya.
Haa, qulux quluxda iigu buuxiya, maxay haytay, loofafka iigu buuxiya, waxaad iigu buuxisaan diyaarad dira, wax allaale iyo waxa waa intaa unbaa laynaga rabaa inaynu buuxino, intaa inoo buuxiya.
In adeerayaalow tiimkiina hoos jooga gabdhaha hooyooyinka, in adeerayaalow nambarkeeda gabadhan waxa ugu diri kartaan oo awoodaan. Ina Maxamed haddaad hoos joogtid bangiga UK soo dhig, u soo dirdir. Manaale saa hadda kugu soo diray ma aragta isagoo ah.
Ha layga diro dee qaraabo asaxaab Soomaali yaa dhiigga dhan walba.
Warahedha Buuhoodle haddaa ka diri weedeen aniga dira, aniga dira.
War yaa haydo, alla alla alla, waa maxay?
Alaabtaa gabar haddii laga diro
Saxaadka saxaadka iigu du shaahayga baan weli la shubin, aad rabtaa inaad shaah kale igu dul dalbato.
dhacda.
Wallaahi bilaahi shaahayga weli lama shubin. Ha layga diro. Waryaa qofkaas soo galay maxaa ugu qoran? Jigjiga boy, Jigjiga boy oo iga dir hal diyaarad. Weligay ogaade wax igama dirin.
Qadeeyaa lagaa yiri.
Ma ogaade ma Jigjiga boy level buu wata.
Waa levelka waa IA weye, AI weye, AI.
Gabadha maxaa soo gaadhay?
Ma qadeeya miya?
Labada maxaa ku soo gaadhay? Taleefonkeeda u dira, ba ka sii dira Bohodlo.
Waa bahti macad, waa runtii, waa bahti macad.
Awir waxaan hayaa boqol iyo sagaashan iyo kow.
Hala dira xataa bahti macada iga dira.
50 naanaa ku haya.
Intaa dhiman buuxiya land areal diyaarad iyo waxa dhiman qulux qulux baa dhiman buuxiya in adeerayaalo.
Dee halayga buuxiyo inta dhiman. Halayga buuxiye, halayga buuxiye.
Nambarkeedana gabadha waxa ugu diri kartaan ugu dira. Teeda kale nambarka qofkan 25261 weeye, u soo celceliya. Tabebo seelaha maxaa ugu soo dhacay? Bal oo u haysaa fiir bal. Garaad waa garaad kontonkaaga iyaduu gaara. Garaad waa u dirtay, jazaak Allah jazaan khayr. Garaadkii libaax ahaa, Ilaahay xoolaha ku
20 meel ah iyo 30 meel ah iyo 50 meel ah.
20 meel iyo 30 meel waa 50 iyo 50 meel, 200 baa u haysaa.
Yaa qof walba nasiibkiisa iyo lakigiisa isagaa wataa. War badbaadiye walaalayaal, wallahi qof walba isagaa nasiibkiisa wataa.
Wallahi isagaa wata qof walba.
Diyaaradda ha layga diro. Meel saxaabtii alla hoogayo jabay. Waryaa xalay ma intaan hurday baa saxaabtii laygu dira oo dagaal la gala oo siliyaa iga daba shaqeeya manaan. Xalay markaan seexdo qol bay soo furteen iyo weero. Asxaabtii anigaa layskaayo ka hor keena miyaa la odhan jiray? Waa layska kaayo hor keena. Asxaabay, waa been wixii laydinku sheekeeyey. Ha layga diro diyaaradda, beentood weeye.
Ilaa adeerayaalo waxa samaysaan horta bal nambarka ku socda waa caadi, diyaaraddaas iyo waxaas waa la buuxinayaay. Bal horta nambarkeeda soo celceliya, nambarkeeda wax nambarkeeda u soo celceliya un nambarkeeda adigu idinku waxaa ugu diri kartaan ugu dira.
Darkee. Waa layga diray Filsan landheero landheero dhala waa layga diray.
Markaan soo dhigaya mala arkaya ina Maxamed u shaqeyn waaye.
Dira wada
Waa soo
wada wada Filsanay, qulux quluxyada inoogu buuxiya. Landheero landheero dhalay dira.
Mala arkaya Osil iyo recommend accountka UK aan soo dhigaya ina Maxamed waa u soo bixi waaye.
Maasha Allah. Imsa inanta lacag gaadhay?
200 wax dhiman bay tiri.
Oo jitaabkiiyu inoo buuxiye, inoo buuxiye, qulux quluxda inoogu buuxiye, inoo dira. Qulux quluxduba waa lacag.
Tala barasho ilaa shalax ma cunin bay tiri maqaad oo kuwa ma jirto miya?
May hadeeray doonanaysaa, soo lacag uma dhicin.
Ma cunto dalbadda intaad fadhida hadda carruurtana cunto u dalab.
Wakaal ilmihii aawo yaa kuu haya maanta dhan meeshaa saarnayd hal cunugna ju ma dhihin.
Guriga ku soo xidha.
Allah oo ku soo handaraab.
Mid waa ku jirtaa, laguma maqlo qalbe udhaya.
Lacag iyo miyaa la isku helaya ciyaal yar oo qalqalinaya?
Ilmihii ma dugsi baa u dirta?
Abow, way ka imaadeen, way joogaan.
Ma qoraxdaa ku dhacday? Maxay tahay leer baa shidatay?
Haa, qoraxda dhacday, noo leer mala barandada.
Okay, ilmaha wax sii dee, wax u dalab.
Haye, hadda u dirayaa.
Carruurta saakaad soo fadhiisatay markaan toos toosnay barqadii dhaq waxay ka yimaadeen dugsigii, waxba umaad sii karin, halkaasaad fadhiday. War carruurta cunto u dalab.
Maamadaa siisay markii qureecda.
Ma
Oo maama.
Anaa u dalbaya u karinayaa.
hooyadaabaa la joogtaa?
Ma islaanay ka kiraysatay guriga.
Maama habaryar guriga la deganahana.
Haa, habaryar baa la degan tahay, maasha Allah, maasha Allah.
Maamadaa. Haa, qof iga weyn waaye saa uu leeyahay.
Iyadaa markaa u haysa ula joogto, maasha Allah.
Ayadaa ii siisay, haa, ani wax ma u hayninbo.
Faadumoy, maasha Allah, walaal inaga buuxiye. Faadumoy, marka lagugu qabtay ee nimanka arsinaashi ku qabteen, halkee lagugu qabtay? Sheekada maanta waa laga booday.
Markii Afgooye agteeda marayeen idinkii kale.
Habar Afgooya leenkaas weeyaan.
Sheekadaasaan rabay in la wareyso. Haa, maxaa tiri? Islaantaa igu soo dirtay miyaa tiri iyadaa ka dambeysay?
Ayadaa ka dambeysay, haa. Walac baan ahaayey, meesha ku silcay, ku rafaaday, ninkana gaarraac inuu isiiyo oo reerkayga aaduu ii diiday oo isagoo iga soo dhuuntayba Xamar uu soo galay, ma fahanti?
Haye. Haye.
Ani keliya meesha jooga, walacaa noqday, waa rafaaday, waa silcay, isuga habar ilmaha qaylin.
Walaalayaal, inoo buuxiye boqolka. Haye.
Ilmihii baa yimide.
Haa, ciyaalkii baa lagu soo fasaxay markaanu dhimaye, waa lagu soo dareeriyey,
Tabeebe bal qolka qur-aanku
Ma fahanti?
dareere baa la yidhi dugsiga waa lambeyn
akhri, islaantii baa sii taagtay malaaye.
ya.
Saalaxow.
Habar waxaa marka markaan soo tegay ee wacday tiri gabadhaas way iga soo dhuumatay aa laga qabtay tiri.
Maamadii waxay nagaga sii tagtay qolka qur-aanku akhri bal.
Markay ay tiri marka oday adeerkay hadda Itoobiya uu jiraay oo Xamar joogay, wiilka walaalkay horta ina meesha joogo uu rabay, ayagoo mar walba ka dambeeya, ma fahanti? Bis.
Dee waa niman arsi, waa reer arsinaasha ku xidhan baan u malaynaya, wuu ka baqaya. Haye.
Haa, marka ma garanayo iminka. Bis odaygii adeerkay ayaa soo wacay, waxaan ku dhahay nimanku waxay dhaheen hooyadaa soo wactantay, waxay tiri gabadhaas way iga soo baxsatay, nin naagtaas hooyaday maahan baa ku yiri, sodohday weeyaan baa ku dhahay. Qof walac oo xanuunsanna waa nahay, saasaan ooga soo tegaan kuri meesha waa ku rafaada, waa ku silcaa ku dhahay. Marka waxay ugu dhaheen aabaha waco, adeer baa soo wacay, adeeraa la hadlay. Marka wuxuu yidhi gabadha anaa dhalay, waxaa dhalo yidhi muxuu ahaay walaalkii iga weynaa dhalay, adeerkeed baan ahay, gabadhaas waa laga qaldan yahay, soo daayaa Laylaa iyo Xamar ay kimaada lama hadli kartid, ma fahanti?
Hal diyaarad baa inaga dhiman walaalayaal, hal diyaarad baa inaga dhiman boqolka inoo dira. Haye, maasha Allah, manaal.
Adkaatay.
Bes.
Haye.
Meeqa sac ku haysteen? Meeqa sac ku haysteen?
Saacado badan bay haysteen adiga waxay qabteen afar
Ilaa iyo hal maalin ma ku haysteen?
May, saacaday ay haysteen 4 saac camal ay qabteen. Adiga waxay na soo deeyeen waqti ay tahay 8 saac oo 9-ka saac afka loogu jiro.
Haye.
Manaal, Manaal baa buuxisay.
Ya.
Haye.
Bes abaa waa qaawintii waa lagu arkanaya xagga mar. Bes adiga la hadlay adeerkay ahaa, sidii aa lagu soo daayay. Wuxuu yidhi maamadaas ma dhalin, aniga isku af baa noqonay, waana run dee saxayna ahayd. Sidii aa lagu soo daayay. Ayada waxaa la yidhi waa qaldantaa lahay ee waxaa u tahay waalid le u taalla, waalidkii dhala adimatiida alle. Marka sidii aa lagu soo daayay waan ku imaaday meesha. Walaalkay soo wacay, waxaan ku yidhi bowa gaar raac iga bixi.
Oo islaantu ma nimanka lambarkooday haysi?
Haa.
Haa, way isku fiicnaayeen.
Haa, marka iyadaasaa wacday.
Way deganaan jirtay.
Haade haade.
Maamada Baraawa, haa, Baraawa waa lii geeyey, haa.
Fahmay, waxaan ku weydiiyey awoogood maa ku soo waco ku dhahay ilmahan u imanaya oo diiday miyaa?
Marka
Maya abow, midaas waaba ka hadlaya soomaa, odayga soo saaraa nii dhahay, ma ogtahay? Odayga wuu isoo wacay maalin laxdaas, wuxuu yidhi gabadhii way xanuunsantaa la yidhi, see waxu jiraan adeer?
Sax.
Waa run baan ku yidhaahday, caddeeminkii wixii oo dhan waa hayaa, wiilkii daawada ka bixiyo waan hayaa, dee waa kaasaa. Wuxuu yidhi meeqay kusoo baxday? Ee intii kusoo baxdaan ku yidhi warqaday ku taalaa, ninkii bixiyena wuu joogaaye.
Ku buuxiya boqolka. Haye.
Ee waxaan ku yidhi adeer diyaar weeye, ku tusaa mayuu dhahay. Ee lacagtii wixii annaga bixinayno. Ee adeerow ninkaasna wuxuu yidhi biilaan siini jiray. Marka waxaan ku dhahay adeer ani biil imuu siinaan ku dhahay, weligay hooyaday baa joogto, walaalahay baa joogo, marna hooyaday ii haysaan ku yidhi markaan shaqaysanayay. Markii dambe oo muxuu ahaaye aan guri yeeshtana gabadheeda anaaba haystaan ku yidhi. Marka si iga yara noqdaana hooyaday un keensan jiraan ku dhahay, 1000 shilin uguma siinaan ku dhahay. Ee ogaaw Aniga saasuu u yiri, waa isla hadal ninkan waaye, warow ii galo. Marka waxaan ku dhahay, adeer, shirkadaa taalaa ku yiri, ii soo daawac. Aniga wiilkaa hadduu lacag sii oo aniga aan hafaayo been ka sheegayo, dee shirkad baa taalaan ku yiri, wixii 20 sano ka hor ahaa baa lasoo daawacaa, sax?
Idagow idagow fahmo Dhaqanka Soomaaliga iyo diinta Islaamkaba, marka adigoo carmaloo gabar wata ninku guursado, ninkaasi isagaa mas-uulka ah, soo ma ogid, gabadha iyo adigaba? Ninka ku guursaday.
Mas-uuliyadda haa, aniga soo mas-uuliyaddeeda u qaado, isagana mas-uuliyaddiisu qaadaa.
May May ninka ku guursaday dee ninka ku guursaday, soo ma ogid?
Waa ogsoonahay. Waa ogahay, isaa mas-uuliyaddiisa hayaba oo gabadhan markay yar ilaantaas way xanuunsan jirtay, isaa daaweyn jiray.
Way okay. Sax.
Hadda waa kuu sheegay markii maqlayno aan dhahay $5 uu bixiyey, 145 wiilka ilmaha u dhalaa bixiyey.
Sax.
Waa waxaan ku walaalow, ninkii uu ixmooya, xaamilna waan ahaa, uu ixmooynooyaa lacagta inuu bixiyey mar rabo, $5 uu bixiyey, maxaa tala eri?
Sax.
Marka wuxuu dhahay, walaalay, intaas ba anaa soo korinaya, haddaan ba ani lacag haayo, uu yidhi anaa bixinaayo. Waa kaasaa wuu soo diray. Markaasna shaqo uu haayey 145-ta doolar sidii uu ku dhiibay. Haye, hadduu isaga mas-uuliyaddiisa uu haynayno ouna kan danqanayno, walaale, ma ka bixin lahay? Marka aabaheedoo 20 jir oo yidhi halay keeno, intuu meel quraansaar oo geeyey $5 oo bixi, aabaha warurka keenaa soo maaha? Ninka hadduuna isaga dhalin shalay wuu kaxaystee.
Intaasoo Soomaali oo meesha joogtay oo kula damqatay caawa, weli waa kula damqanaynaa.
Khayr Allah siiyo.
Hooyo Soomaaliyeed baa tahay adiga, waxaa lagaa rabaa boqolkay naga buuxiya please.
Naga buuxiya boqolka, naga buuxiya waxa yar, ubaxyada yar u dira, ubax yar, ubaxyo yar.
2000 baa ka dhimanaya, boqolka u buuxiya please, waxba kama dhine.
Fiiri, ha fiiri, midbaan kuu sheegayaa.
Hee.
Berigii horta ninka ma adeerkaa ruma baa dhalay, aabbaha la walaalaa?
Inaga buuxiya please.
Ilma adeeray yihiin kore.
Haa, oo berigii islaamuhu ma is yaqaaneen? Habartan hadda halkan fadhida ee caydh iyo hooyo ma is yaqaaneen berigii odayaashu qabeen?
Aba habar, ma sheegi karo, ma sheegi karo wallaahi. Hooyada waa fiirinayaa habo. Marka habar maka hooyo noogama sheekeynin oo hooyada dadka warka badan ma ahan, noogama sheekeynin inay is yaqaayeen iskale, ma fahanti?
Haa. Ha, waa run, hooyadaa dadka warka badan maaha. Haa, aabbahaa xoole ma lahaan jiray berigii hore?
May, may.
Haa, hooyadaa ma la furay?
Ana hooyadeena soo abaay, ana hooyadeena soo korisay iyo
Aabbahaa ma fura?
Dira dira qulux quluxda ku bixiya boqolka.
reabtigeena ku
Odaygii aabba iyo hooyo ma is fureen?
May, way is qabaan, 200 ahaay abow oo juusta ee.
Maasha Allah.
Buuhoodle.
Habartan laakiin iyadoo afar carruura wadatay odaygeedii fura oo halkay kaala dagaashay.
Buuhoodle.
Haa, markaa meesha joogay ninka xamar uu soo galay, xamar markuu soo galay aniga walac baa noqday, horaa walac ka noqday, ma fahamtay?
Waataa ku caddeeye. Ma bixinaayo qasab miyaa? Adigu bixi.
Markaa walac ka noqday
Haye, weeray sugbal, waxbaan wareysanaya.
Sirkayna.
Haye,
waxay dhihi jirtay marka waxbaa u baahana soo ma ahan dhadhanaan waxaasaa rabaa guriga. Marka maamada ari dhaqatay ahayd, xoolo bis, khudaar oo dhan guriga ma aala jirin, wax dhanaan oo dhan lama keeni jirin, bariis cad iyo waxaa la karin jiray. Horta markaan tegaayo way roonaayeen isbuucii hore.
Ayadu wax ma haysatay dha, ayadu wax ma haysato maydin dhan.
bal sug weeray. Haye, waan wadaa. Haye.
Way haysataa ayada, xoolana uma yara, hantina uma yara. Markaa tagay waa waxaan ku yiri waxyaalo badan oo guriga laga isticmaalay waa la jaray. Gabarteeda joogta xamar ay u soo dirtay, ani ayada bisaa ku harnay, maku harno bariis cad iyo caano maaragtay garoorka maaragtay oo ariga
Hmm. Ariga.
baa la karin jiray, ma fahantay? 2 bilood aan la joogay, labada bilood intaasay ugu waday. Marka bis wixii anigu waan fahmi waayo, walacna waan ahay, waan gagabayay. Ninkii awaaca waxaa leeyahay, bo hal door isoo dir, nus door isoo dir. Wuxuu leeyahay, na aniga oo kun shilin ma haayo. Hooyadiisoo waca, hooyo saasaa leeyahay, waryaa annaga kibirkana lama soo baranay, bariis caddaha iyo caano garoorka ha cunto, ma fahamtay?
Haye, bay odhanaysaa habartu.
Sida haa, sida uu aheeday. Marka wiilka walaalkay hadda meeshan uu joogaaye, maqaayad uu siga hotel uu lahaan jiray buu ka shaqaynayay ninka markuu iga soo dhuuntay, ma fahamti?
Haa. Haye.
Walaalkaygii gabar walaashay u sheegay. Markaa u sheegay waxaan ku yidhi baayo isaas waa isoo wac. Horta maalin maalin ka mid eh waxay tiri, baayo, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku yidhi, walaalay, dayacaas ay haystaan ku yidhaahday, anoo baaba'ayo rafaaday, silcay, madoobaaday. Marka waxaan ku yidhi, baayo, silacaas ay haysto. Isagii aa la weydiiyey, wuxuu dhahay bil waa u diraa, wuu i inkiray.
Haye.
Walaalka waa soo wacay, waxaan ku yidhi, walaal, aniga ninkaas waxna ima siiyo, waa kaasaay ogaaw. Waxba wuxuu yidhi dhib ma lahan, anaa kala maslaxaynaayo, ninka lacagaa siiyaa, yoonkii $5 buu ku shaqaynaya. Haddaa been sheegaa, beenaa sheegaa, hadha hoosuu joogaa malaynaahe.
Walaalkaabaa?
Walaalkay maqaaya hotel uu isaga leeyahay uu ka shaqayn jiray, ma fahanti?
Buuhoodle may maqashaa walaale? Buuhoodle may maqashaa?
Haye, hee walaalaysu hee.
May maqashaa walaale?
Balukaadi walaalay, waxaan iga daananacdaan.
Yes, thank you. Inaga buuxiya, inaga buuxiya.
Gabadhan su'aal waxaan weydiinayaa muhiima.
Haya weera aan warka ka dhamaysana maa sugti hadda weydiis Walaale.
Ikaadi. Waa ogaya. Ikaadi, horta warkaan lama gaaray, caaw dhan bay shubisay, dhegeyso. Su-aal muhiimaan weydiinayaa.
Hay.
Habar yar, waxaan ku iri.
Habo ee habo.
Adiga soo reer kuma dhalin?
Haa.
Habartan foosha xun ilaa ninkaasay dhashay.
Sax.
Hadduu walaalkaa ku bixiyo, waa walaalkaa, waa murxinkaaga, waa ku bixin karaa.
Sax.
Hooyo adiga maadan lahayn? Adiga aawa hooyadaa?
Hooyaday way joogtay.
Thank you qalbi, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Ikaadi, su-aashaan ku weydiinayo, hooyadaa way aad ula sheegi weyday ninkaa gursatid? Maxaad uga qarisaa? Maxaad shalay markay reerkan ku addoonsanayeen hooyadaayoo joogta way ah hooyadaa ula hadli weyday? Islaanta daay waxay kuu sheegtay in markay ku tiri aan la hadlana, adigu aad tiri hooyaday baad dhihi jirtaa looma baana. Adiga maxaa hooyadaa u baadishay? Haddaa hooyadaa baadishid, sow reerkan kuma bahdilayaan ayaguna? Ilaa naag waxaa tahay xarig lamisitana, naagaan dad lahayn baa tahay, naag qiimo jaban oo jajabanay kaa dhigayaan, waxay kaa dhigaysaa gabadheeda doqonta ay waxay kaa sarraysiinaysaa.
Weeray waxaa soo dhaafnaybe, habarta habar miskiin ay ahayd.
Inaadan muud galde, innaga dee muud galbal horta aan su-aal haya kaadi, su-aashaasaan weydiinayaa. Hada bal su-aashaa kaadi bal bohol, bismillaahi, dadka dhan afkaad ka xirtay respecti. Marka waxaan ku iri, bal iiga sheekee hooyadaa macaan, waa miskiin muuminad bay ahayd, bal gabar reer dhaleen baad ahayde, maxaa kugu dhacay? Ninkan xataa carruurta kaa dhalay hooyadaa ma aadan barin, uma tegin. Ilmahaaga kale ma taqaan, hadda waa diidan tahay. Bal noo waran adiga hooyo, maxaa ka jira? Waay hooyada aad aad uga dhudhumanaysaa?
Ana hooyaday marka mid baa kaa dhahayaa habo, ana hooyaday qofaan jeclahay baa waayo, hooyaday iyadaa soo korisay, inta ila soo ekaysiisay. Hooyadayna caasi kuma iyo haddaa caasi ku ahay hooyaday meeshaan ilama soo fadhiisateen, ma fahanti? Dhibkayga inay ka danqato horta ma soo fadhiisateen, waa midda koowaad, ma fahanti? Cunuga caasi cidna ma raacdo oo meeshaan ka dhihi laheed waa caasiyad, waa been bay dhihi laheyd. Waa mid horta midaas. Waxaa kuu soo hartay hooyaday aniga hal habeenaan ku dhahay wicitaan la'aan kama noqon, ayadana way ogta hooyaday, hadda way idaawanooyaan, ma fahanti? Marka hooyadayna waan la hadli jiray. Maamadaas hadda dhahaysa hooyadeed waxay tiri qalaafay jirtaa. Hooyaday horta intaa isqabnay ninkaas weli hal mar qalaafa ma aadin, weligayni may dhihin hooyadaa isla hadalnay, may dhihin. Soo maad fahmin? Waxay la hadli jirtay le wiilkan hadda oo Cabdirashiid laleeya oo u qorneed ee muxuu ahaaye Dhaga Cadde bay isla hadli jireen, isaan i bixiyey.
Waa wiilka idin bahdila adiga hooyada.
Hooyaday I dhegaysa. Marka hooyo waa u sheegay, waxaan ku uri hooyo anaa u walacay hooyaday intaa, waxaan ku uri hooyo saasaa jirto, ninka waa isa fahmi laanahay, wuu dayacooyaa, maxaa suba. Hooyo waxay tiri hooyo samir, naagaha waa midda samirto oo reerkeeda dhaqata bay tiri, samir mar alaal markaa waco hooyada war u sheegay, waxay leedahay hooyo samir, gurigaada dhaqo, ma fahanti?
Maasha Allah, waa hooyo sida lagu yaqaano.
Ilaa intaas Samirka hooyaday aan gurigaas ku joogay oon uurkaas kusoo yeeshtay aan ku dhaqmayay.
Maasha Allah, haye Buuhoodle qaado.
Akan.
Hooyo wanaagsan baa ku dhashay, Ilaahay kuu daayiyaa, fahmo. Fahmo Maqle.
Maasha Allah. Hooyada hooyo wanaagsan waa iyadaan intaan isoo gaarsiisay.
Hooyo qalbi fiican baa ku dhashay oo intan ka arkaynin wanaagsan.
Alxamdulilah, ilaa cumrigeeda ha ii dheereeyo.
Hooyadaa ka ducayso mar kasta, wac haddaad wax ku tari karto, wax kusoo garaac.
Sax.
Maxaa jiro? Maxaa qaldan? Afkaaga xir balweynke.
Maxaa la xiraa?
Maxay ka hadlaysaa qoftan tabeebe? Fahmo, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa walaale.
Intaad nooshahay hooyo ka ducayso sadaqada.
Hooyaday abo aniga anigu hooyaday waan ka ducaystaa, inaan ka ducaysinta u dhimana waa rajaynaa insha Allah.
La bax
Hooyaday anoo saas u duruufaysan, wallaahi hal door hadduu iisoo dhaco nus ayadaa le, nus anaa le, ma fahanti? Oo hooyaday waan jeclahay.
Sax. Maya, Hooyo fiican oo eludiin oo qalbi fiican baa ku dhashay.
Haa.
Saad u hadlaysa waad arkaysa hooyadaa, ma ogtay?
Haa, sax.
Nasiib baad leedahay, hooyadaaba maanta nool, xilka hooyadana cid gudi kartaa ma jirto. Waxaad u qaban karta u qaba, insha Allah. Haddaa khayr Allah ku siiyo.
Insha Allah, insha Allah walaal, insha Allah. Intii caawisan Ilaahay khayr ha siiyo.
Yasmiin. Yasmiinay soo dhowo walaalo. Yasmiin, ma maqlaysaa?
Waana salaamay, waana salaamay.
Calaykum salaam, soo dhowo Yasmin.
Yaasmiin kiis bay wadataa. Soo maha Yaasmiin?
Inoo fadhinaa yar baa inoo dhimanay.
Maxaa Ilaahay ummaddaa ka siiya gabadhan ha qaadato akoonkeeda, kooniskeedana ha looga saaro.
Yaasmiin, hallo.
Yes.
Yaasmiin.
Intaad u hayso tabeeba u dir dhamaca salaama, Ilaahay u barakeeyo.
Aamiin, aamiin baay macad. Inta igu sadaqaysto Soomaali Maxamedna Ilaahay khayr ha siiyo, cadowga Allah ka qabto, cumrigoodana Allah u siyaadiyo.
Aamiin. Adigana Ilaahay subxaana watacaala adiga iyo awlaadaadaba Allah idin xifdiyo.
Waxaa kaloo samaysaa ilmahaaga korso oo adoo kuwii hore oo baahan haysta niman kale iska dhaaf walaalay, intaa kuwan kuu korahay.
Naag nool iska dhig.
Haye, igu hadlay bow.
Naag nool ma taqaanaa? Naag nool iska dhig.
Intaa nin guursanaysa nin nin xoola haysta, xoola haysta.
Igu hadlay bow, hooyo nool oo hooyo aad adag ilmeheeda korsanaysa inaan noqdo anaa iga taqaanaa insha Allah.
Absi, meeshii fiiri, maxaa kugu jira meeshii? Maxaa kugu soo lacagta eeg balada fahmo.
Abo, waxaa ku jirto 200 aa ku jirta, $1 aa dheer.
Ah, okay.
Okay.
Tabeeba adiguna imsaad u haysaa?
Ani 100 xadaan iyo waxay koonas ku noqdaan insha Allah.
Iyo koonisku waxay noqdaan, maasha Allah. Anigana 50 lambarkeeda ii soo diray, aniga wax yar kadib aan u dirayaa kontonkeeda. Kugu filan, kugu filan, dhowr boqol bay ku noqonaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah.
War ciddii kale soo qabsanaysa gabadha intaanay tegin wuxuu diraysaana soo qabsada baliis.
Insha Allah baa shaqa ku bilaabana, inta deynta lagu leeyahayna waa iska bixinayaa insha Allah.
Laba qof oo boqol boqol dira insha Allah.
Ku rajaynaya lambarkaaga tabeeba, lambarkaaga tabeeba, lambarkaaga u reeb.
Wiilkan soomaan haye waa u reebaya.
Ah, 50-ka xitaa isagan kugu soo diro, isagoo hal mar ay kuusoo wada diro. Ayo ku salaamayna, maasha Allah.
Dhammaantiin Ilaahay aqbal, Ilaahay aqbalo.
Intaa shaqo way ku bilaaban kartaa, wallahi shaqo fiican bay ku bilaaban kartaa day dhexda xidhato.
Shaqo fiican bay ku bilaaban kartaa, been maaha. Teeda kale weerana weere iyana dee group ay ku jirto, hawl kale waa loo qabanaya, si private ah loogu qabani. Ha, Ilaahay idinkana xoolihiina inii barakeeyo.
Bagaa layla.
Waa ka gabadhan waan iska fasaxanaa kiiskeeda. Waxaan u baahanahay
Lambarkeeda WhatsApp ku leedahay Oslo, inoo weydiiye.
waxay joogtaa Qadarow, Xamar bay joogtaa.
Hawa WhatsAppka ku isticmaalaaba, WhatsAppka ku isticmaalaa.
Okay.
Waana soo dhig, waa soo dhiga hooyo.
Haye, ma wasabyadiina wixiina kala qaata. 650-ka heshay Ilaahay ku anfaco.
Lacagta loogu diray WhatsApp ku leeyahay bay tiri Oslo.
Haa, boohaasaa u reebay.
Maasha Allah.
Ma u reebtay tabeeba bas hadaba?
Haye, naga tag.
Haa.
Qof kale oo caawin raba ma soo qabanayna. We need keys haddaa ku xigsan.
Hayo boo, khayr Allah nii siiyo.
Nuskafeeyey haddaa hoos joogtid, nuskafeeyey haddaa hoos joogtid, waxaan u baahanahay inaa ii keentid gabadhii baa u baahanahay inaa ii keentid. Gabadhii baa u baahanahay inaa ii keentid. Gabadhii maxaan ku iraahdayo wiilku uu oo garowa joogtay. Gabadhaas arrinteeda waa inay lagu bahalkeeyo. Caafiya dhammaantiin balaan dheereer. Thank you.
Ma gabadhii Najma ahayd?
Yeah.
Consul tii yarada Najma mada magaceed miyuu ahaa?
Te ma aqaan.
Salaam.
Tii yarada.
Laki ma kiis baa wadataa mise waa adigii kiis baa wadataa? Maxaa ka wadaa?
Ani waaye. Kaarka $272 aa ku xaniban shirkadda hadda isoo wacday.
$272 ku shub, nambar u laabane, waa laguu soo celina.
Lacagta hadda aa ku shubaayo maba hayo.
Waa haddii si kale see lagaaga qaadaa marka xayiradu waa saas. Maalintiiba maalintii mid dambo dhacday weeye. Ama waxaa sameysaa kaarkan waa GB, kaar kala doono.
Kaarkan.
Lucky.
Ha, ama kaar kala doono, ama waxaa samaysaa lacagta ku shub, anaa ku soo celinaya. Taa samaynaysa same, taa jecesha samee.
Hay, laakiin nimanka waxay dhaheen qofka xayiraada saarta lee kaa qaadi karta.
Waa kaa ay anaa kaa qaaday marka. Okay. Ay.
Magac bisa ii
Ya.
Magac ii sheegeen, lambar ma ii sheegin.
Anaa kaa qaadaya marka. Ay, beri waa kaa qaadaya, maanta saaxo. Salaamullah. Laakiin sidaada kale waa fiicanta, soo maa?
Iskafee soo qabo, iskafeerku iska jirtaa.
Ay, caafiya, salaamullah.
Aan iskafee kaala.
Waxaan rabaa Nuskafey horta bal i update garee. Marka koowaad waxaa iga update garaysaa qoftii Jerwa kula joogtay nasasha anagu u dirna maanan ilaawin, bal horta iga dabageey warbixinteeda.
Horta bow, gabadha way fiican tahay, maasha Allah. Maxaa la dhahayey, meesheedii bayna iska joogtaa, hoteelkii bay joogtaa. Lacagta hoteelkana waa bixinaa, rasiidada dhanna waa kuu soo diray, wixii oo ku baxay iyo wixii kaleento. Iyadana way kuu baahneyd, waxay dhahaysa Wasil baa u baahanay inaan la hadlo, ma garata?
Haye, marka iyadu TikTok ma leedahay mise waa khasab inaad u tagtid?
TikTok ma lahan.
Okay, waa yahay. Hadday maxaa xala marka hadda ma kala tuuri karnaa?
TikTok way leedahay ee boqorada samirkan ugu qoran.
Laakiin ma gaarin bay tiri, soo ma?
Way gaartay, way gaartay.
Kaaga maxaa u siin weyda? Hadday gaadha okay, way waa wacaya hadday noo imaan karta iiga siisay.
Wac Nuskafey adoon xaafadeeda meesha tegin hadda iyo kow.
Haddaan wacaya.
Meesha kasoo baxa wareer wac.
Maxay la baxday boqoradda sabirka?
Haa, boqorada samirkaa ku bartay aniga.
Okay, ninkii Tiger ahaa, Cabdirasaaq ahaa, Meyna Maxamed Axmed Tiger.
Cabdisaaq ma arkin. Cabdisaaq xalay waa inoo soo wacay habeenkii xilliyada qolka Manaal markii lasoo furo inoo soo wacaa, ma garata? Ninkan qolka inuu imaadaan rabin.
Okay, haddii jaaniska haddii aad jaaniska heshid, maaragtay, soo qabo Manaal. Haddii furunta Manaal keen, ninkaas waa inuu hadlo, waa loo baahan yahay, ma fahantay?
Ila xalay tole wuxuu saa kala soo galaya Osil.
Haddii saaka wixii ma la helayo, ma la helayo hadda tan raadi. Alla ina Maxamed horta balaayata dagaalka sodohda hadda maxaa ka wadee? Alla ina Maxamed dhibadina inaa lala rajico.
Ana Maxamed baa Dhibka waxa midkii barax jiray iyo kii bagax jirtay bayba isu keentayba. Luuqa nabdhe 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 nabdhe.
Siday barafka u soo saari
Nambarada meel dhab ana waa jeclaa qof walba ka shaqeeya.
Maasha Allah.
Maasha Allah, luuqa siday barafka wax uga soo saarto.
Maasha Allah, qoraf qaraf qoraf qaraf qoraf qaraf xabaala fag, maasha Allah, kii bari jiray kii bagax jiray waa isu keen.
Laandheerad wey. Wallaahi waa laandheerad, wallaahi waxa kusoo akhrisaani garan lacagna waa siisaa moogta iyaga.
Daadaa maasha Allah ka harno ka
Way waa laandheerad.
Garanaysaana afta qofka markaa keen.
Way ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin, qarso shaftaada. Qarso.
Aamo Waryaa, aamo.
Qarso, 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 qarso. Okay, Sacdiye Bootaan soo qabso marka. We need kiis keliya.
Ma xasuustaa oo ii sheeg joogtay South Africa oo Xiis Degan? Xiis Degan ana cood bay iisoo dirtay saaki waatay kaamirada qolkii ku furatay. Waxay tiri aniga qolka waa soo qabsanaya, waan hadlaya, laakiin yaa laga caynin bay tiri. Hadday taan gabadha hoos ay joogtaa, ma
Awslo inaadeer, anigoo ku daawanaya gacanta iga dhacday, sorry, hoos baa kugu digayaa.
Okay. Haye haye. Okay, marka waxaa loo baahan yahay qof oo Buuhodle janis ma haysaa Buuhodle?
Sacdiya caadi.
Okay, hadde kiiska waa adiga soo qabo hadde ha.
Buuhoodle ka dabageeya horta. Buuhoodle Buuhoodle in laga dabageeyo weeye.
Buuhodla kiiska qaa soo qabo. May soo qabo, soo qabo.
Maalmihii dhaweytas oo inaga maqnayd amay kiiskaa
Ani waa u sheegay gabadha, waxaan dhahay adiga qarle gartaada ha meel ha iska marsiino.
Ka dabagee Buuhoodle.
Marka diyaar baan ahay. Marka gabadhan haatana laandheer laandheer shadaad maqasho waa Xiis Degan. Kaalay qalbi soo qabsin dhahaygii.
Haa, may Buuhoodle u dhiib.
Weerar gal. Teeda kale geenyada Habraawe, geenyada Habraawe waxaa samaysaa weero falow gare, meelo kale kaasoo qabanaysaa, halkaan maaha. Meeshaan futo lasii jiijiidiyey iyo futo la gargaraaca iyo khaniisada taacun meelaha tag, halkaan maaha, lagaama soo qabanaya. No, qol baanba kugu dul xirinaya. Daam maa taa, doqon miyaa taa aduu? Number baaba kugu dul xirinaya, qol baanba kugu dul xirinaya adoo ku jiray.
Kusoo qabo mayna nooga bax qolka. Teeda kalena Maxamed, naagta attention raadis weeye. Hadday rabto qolka may soo qabsato.
2 daqiiqana jaanis siiyana hadda keeni.
Weeyaan ma la hadlay Buuhoodle.
Haddii Buuhoodle janis ma haysaa marka Buuhoodley.
Way haysaa, maxaa dhacayna? Kasoo bax dhimuudka.
Danama maqasho dhaantadeed mu daarna weere ma haysa video ku save garaysan.
Ya.
Da.
Maya, adaa seef garaystay mahayo.
Ma save gareen, ma save gareen. Ah, bismillaahi raxmaan raxiim.
Laakiin Buuhoodle sheekada horta way maqashay, jug waa gaartaa u malaynayaa, laakiin I don't know, laakiin way wareysanaysaa iyada ha wareysato.
War heedhe, anigu jaanis ma haya, martida ila ii yaratimo ila joogtay, hawshiina watashi.
Hawshan aniga manaa loo nooma baahnee, aday kuu baahanta.
Hadda galaysaa.
Wallahi waa layla yara joogaa, dad bay ila yara
Hay kaal, soo dhaqso qalbi, soo dhaqso. Hay. Salaaday tukanaysa hadda imaanaya.
Buuhoodle laga Buuhoodle laga maarmaayo.
Musla khadka kuma jirto.
Okay, marka haddaysan khadka ku jirin Nuskafa hadda kuma dhibayno insha Allah.
Maxay tahay kiisku? Muxuu yahay? Ma kiiskii taastigoo kale ah kii wax la
Maya, in adeer horta Buuhoodley weero horta shaqay aaday, weero ma joogto horta, shaqayba aaday weero. Kiiskaas ma aqaan dee gabdhaha kale iyo xoogaa ma aqaan, waa isfahmi waayeen dee, dadku waa badan yihiin, dadku kale waana kala dabeecad, ma fahanta?
Haye.
Way isfahmayaan.
Haa, ana qofkaa fahmi Manaal baa fahanta, ana qofkaa fahmi waaya Manaal baa fahmaysa, Manaal hadday fahmi weyda Buuhoodlaa fahmaysa, Buuhoodle hadday fahmi weeraa fahmaysa, weer hadday fahmaysa Saalax, waa saas, dadka isku mid, dadka isku mid.
Manaal waalan baa.
Kuwooda waxaa naag waalan baa.
Gabadhan Maya, gabadhan kiiskeedu maya waa No, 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 no.
Waxa lay wadaan garan waaye, naag waalan. Waashaan.
Wareedhe, kii ma xasuusataa kiis aan ku tusaya ninkii mee?
Gabadha waa imaanaysaa ay ka daa.
Ha, lama ogolo, waa run. Haye, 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 sorry, sorry, sorry. Waxa weeye arrin South Africa family yah, kan waa hadda habrihii sodohda wiilkooda.
Ah, okay.
Dagaalka sodohda ma makaa maqla dagaalka sodohda?
Waa daawanayay, waa u jeeday indhaaligle sodoq istagaal.
Walaa laakiin maamana maskiin bay ahayd, maamana baalka.
Qolkan inuu nahayn, qolkan inuusan nahayn, laba soddon kor waa la isku saar gabar.
Wallaahi Iska aado gabadha walaalkeeda.
Kala reeb.
Laakiin wallahi sodohdii kale masaakiin baa tahay.
Reerkan masaakiinta Reer goba bay ahaayeen, reer goba bay ahaayeen, Ilaahay baa
Reer gobay ahaayeen reerku, haa, aad iyo aad.
Maya, Buuhoodley anigu waxaan rabay
Doqonnimo iyo maryaanimo isku darsatay iyo laxnimo.
Maya, Buuhoodley.
Waa naagta Diintu waxay sheegtay gabadha waxay ka xaaraantimaysay.
Toddoba waxyaabood.
Aan isna xadiis bay soo toddoba waxyaabood. Aan isna xadiis bay
Hadday nin guursato Waa laga baalkeeyey kulaha.
Waa waxa Arsenal. May wiilka laftirkiisa gob buu ahaaday.
Diinta kuma naafacdo doqontii.
Habar kulli reerku gob bay ahaayeen.
Ee laakiin waxbaa khaldan.
Ee habartaana ciil qabtay ciil.
May habartan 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 gobonnimo
Khaatilad bay ahayd, khaatilad.
Meel baan ku jirta mana hadli karaynin.
Wallaahi gobonnimo looma fahmo.
Wallahi.
Markay tidhi may maqashaan?
Haa.
Maamadii miskiinta ahayd baa tidhi horta waa inaad aniga iyo gabadhayda halkana soo wada saartaan, maamatanna keligeed keentaan oo idinka keenaan, idinka laftigiina waad qaldantihiin. Intay soo booday kuta waa doqonnimadiin.
Hadeed habar waalan bay ahayd oo
Mucjisaa bay ahayd.
Bahal reer baadiyada oo
Bahal reer baadiyo oo nacasa.
Haa. Wallaahi bilaahi.
Dafooradu madoobaadeen oo dhiman bay ahayd.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Oo xidid iyo xeer iyo ehel aana kala garanayno wax lala haro. Aan dhaaqay ahayd, dhaaq naagaha dhaaqada la yiraahdo dhaaqay ahayd.
Alla, laakiin hadalka waa u hoosgelisay gabadhaa ka jawaabtay, moogtahay maamadu maxaa maamadan dambe maamo gogo oo afgaaban oo haddana dee xishoonaysa ahayd, haa wallah.
Oo de muuminada Bay ahayd.
Magaceeda khayrtu habar yar malaalay khayrto magaceeda fiirata khayr baa ilaahay.
Khayrta miskiinay ahayd, haa.
Kulaha intay noo faantay waxaan idin siinayaa kuta meherkii aan goormaad qabaysa berihiisaa dambiisaa kunta
Saytir kumkumiyaan ku bixinayaa.
Mahaabad.
Anigu hadaa fiiri, anigu reer magaal baa.
Mahaabnimadaada ku yaal.
Wallaahi oo bilaahi hadday laandheereen lahayd, dhihi lahayd haddaan bixinay, hadda uga qaadi lahaa. Anigu ma aqaan meesha birta kuleelka ku goo aqaana.
May naag xun oo la gumaystay oo dheeqa.
Teeda kale anu waxa isdhahayay maamada moogta.
Dhaqan aan aqoon
Aniga iyo Manaal, aniga iyo Manaal saa u arkin, aniga iyo Manaal waxa isdhahayna maamada wiilka waa kasoo dhex saari kartaa. Wallaahi oo bilaahi waana kasoo dhex saari rabnay, haddana dee xaaladii baa nagu wara adkaatay. Caawin haddaad tahay, caawin haddaad tahay, caawin walaalay, laisma caawinayo. Qolkan waa ka digi kartaa, please and please, iyadoon qof kale waxba ku dhihin. Qolkan caawimaad hadda kama socoto, iskaga deg.
Kiis buu wataa.
Walaal, caawimaad ma socoto, caawimaad ma socoto, waqtiga caawimaadda lama joogo, deg. Subax baa anagu caawina, habeen waxba ma caawina, iska deg. Adoo lagu dejin habeen cidna waxba ma caawiso. Ina Maxamed, maxay isku xayeysiinaysaa gabadha? May timaado?
Gabadha salaaday ku jirta hatay soo qabsanaysaa.
Ma tukataa? Okay, bismillah. Yaa soo qabtaa marka? Haddii soo qabto hoos ku soo qora, lama soo qaban gasta u buuxa.
Oo la dhahayo sixirka ma hal mar maa soo qabatid? Gabadha waxay dhahdaa ani inaa garbaxaa rabaaye.
Haddii soo qabta annaga buu hodlaa loo dhiibaya kiiska gelaysee, weerar shaqay aadaysaaye, weerar shaqay aadaysaa, wixii aniga la waa daaray.
Muun haa.
Weerar shaqay aadaysaa.
Codadkii dhan way ii soo dirtay wallahi, waxay dhahday kaamirada waa furana, waa garbaxaya marka.
Gandaariya ah. Baaba gandaariya daara dumiye.
Daara daara damiye.
Daara daara dumiye.
Alaabahaas waa wax kale wallah.
U hoodla u dhib u hoodla.
Gabadhi bay saaran tahay.
Buu hodlay. Okay, ina Maxamed codadka soo dira, aniga wixii la dhaho daar waa daariyaay. Codadkii iyo wixii anaa ku haya gabadhii waatan anytime ani Oslo mood ka soo bax waxa ii daar dheh.
Codadkii wax dhan waa kuu soo diray.
Haye, mood baa
Ina Maxamedna may u dirtay.
Ha, way iisoo dirtay labadiina. Thank you. Dhal boqortooyo, kamerada furo. Haddii inaad dhibaato jirto waxa weye gabadha haddaysa mood ka soo baxeen, maxaa khaldan? Baay mood ka soo bax oo iftiinka furo, iftiinkii mee?
Ma joogto abuu, mugdiyaa ku jira ani. Aamus haddii.
Marka ma mugdi hadda TikTok in lagaga xiraa rabtaa marka soo ma?
Abu koronto ma haysto.
Saana Saan yaa wax ku wareysta marka.
Waaye.
Baay, moobeelka yar niclaa shida qalbi. Moobeelka yar niclaa shida meel yar saaro.
Moobeel kan weyn kan bisa haystaa. Kan weyn bisa haystaa baa moobeel kan le safarka soo gala, moobeel kale ma wato halkan igu jira.
Hooyo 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 Soo lama hooyo soo lama joogtid.
Ma joogto hooyo. Hooyo maxantay maqno? Maxantay maqantay? Maxantay ma joogto hooyo abaa.
Ma leerka xaggiina muu ka maqan yahay mise Kismaayo dhanaa bilaa leer eh?
Anaga xaggeena kama jirto korontada baa.
Hay, goormee imaanaysaa marka? Mugdiga qolka waa laga xirayaa, soo ma ogid? Haa haa, alla soo Soo celi qurux, soo celi, soo celi, sidii hadda ka dhig.
Asxan kool cad.
Sidii hadda ka dhig qurux badan.
Iftiinka dheere, iftiinka dheere, haa, iftiinka dheereyso wakaa. Laakiin waa qaawan tahay, maba ugu talagelin be ma soo xiratay jeeb.
May banaanka banaanka ma baxda, banaanka u bixi kartaa oo silow iftiinka.
Ha, ama waayahay, beri ma noo imaanaysaa marka? Mise haddaa kala tuuri?
Haa, koolka haddaa ugu wareystiin berrina kaamirada waa imaanayaan mar horaa dhehe mugta
Maya, hadda kool maya, maaha kool ma jiro.
Kool iska daa. Oslo berito laa timaado berri maalinimaa timaado.
Ama beri ama beri caada ku wada.